Xadaanii waxaa ii warramay buu yihi Bukhaari, Alfadl ibnu Yacquub baa ii warramay. Qaala wuxuu yihi xadaana Alxajaaj ibnu Muxamed Alacwar. Qaala wuxuu yihi qaala ibnu Jurayj, wuxuu yihi Cabdilmalik weye, akhbaranii waxaa ii warramay Camr bnu Dinaar wa Caamir ibnu Muscab baa ii warramay, annahumaa iyagu samicaa inay maqleen Abalminhaal inay maqleen oo yaquulu leh: sa'altu waxaan weydiiyey Albaraa ibna Caazib wa Zayd bna Arqam can isarfi ayaan weydiiyey. Ayb, yani sarifka ayaan weydiiyey labadaas saxaabi. Faqaalaa waxay yidhaahdeen: kunnaa waxaan ahayn taajirayni kuwa tijaaraysta calaa cahdi rasuuli lahi sal lay slam, waqtigii nebiga. Fasa'alnaa waan weydiinay rasuulalahi sal lay slam, rasuul allaan weydiinay, can isarfi, sarifkaan weydiinay, lacagaha laysku gadayo. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay slam: in kaana hadduu yahay yadan biyadin, mid la kala qaadanayo oo meeshaa la joogo lagu kala guddoonsanayo, falaa ba'sa, dhib male. Wa in kaana hadduu yahay nasaa'an, mid la dibdhigahayo oo daynigelayso, falaa yasluxu, ma habboona buu nabi uri sal lay slam. Waan u tegi doonaaye shuruuda macnaha waxa weye lacagaha laysku sarrifayo meesheedaan ugu tegi doonaa insha allahu tacala. Laakiin hadda meeshan wuxuu u keenay labadaas saxaabi inay tijaaraysan jireen oo tijaare ka ganacsan jireen. Ayib, maadaama ay tijaaraysan jireen, tijaaradoodana aan la kala qaadin, badda miyay ahayd mise berrigay ahayd? Labaduba waa soo gelaya, soo ma? Halkaasuu marka daliishanaya in berriga laga ganacsan karo, saas macnaha. Ayib, in kaana yadan biyadin falaa ba'sadu waxa weeye shardigaasi wuxuu u yaallaa sarifka oo dhan, ama lacaguhu ha kala duwanaadeen laysku sarrifayo ama isku mid ha ahaadeen oo isku nooc ha noqdeen, waa in macnaha meeshaa lagu kala qaato oo labada ruuxee lacagaha kala sarrifanayaay mid walba isagoon waxba u laabnayn inuu meesha ka dhaqaaqo. Wa haddii iyadoo labada dhinac mid wax u laaban yihiin, walow sentina ha noqdee, meesha lagu kala tago, ribaa lagu dhacaya, saas macana. Saas daraaddeed nabigu wuxu yuri sal lay wasalam: in kaana yadan biyadin falaa ba'sa. Haddii meesha lagu kala guddoomayo dhib male, laakiin hadday dayngelayso labadooda mid ka mid a hadday dayngelaysaay ma habboona buu nabi uri sal lay wasalam. Shardigaasi labadaba wuu ka dhexeeya, lacaguhu ha kala duwanaadeen ama isku nooc ahaadeen. Shardi ziyaadaabaa imaan doono lacaguhu markay isku jinsi yihiin oo masalan dahab dahab lagu gadayo, ama fido fido lagu gadayo, ama doolar doolar lagu gadayo, ama kinya kinya lagu gadayo, yani markaa shardi ziyaada bay leedahayo waa inay isla eg yihiin, saas way maana. Shardigaasaa dheeraad noqonaya. Kii hore waa socdaa, laakiin kanaa dheeraadoo waa inay 100 iyo 100 yihiin, 50 iyo 50. Waxaan la ogolayn 100 qadaadiican wataaye mid 90 isku taal, yani waxa weeyaan waxaad isiisaa ama mehe 110 qadaadiica iga qaado 100 isku taalla isii, ma la ogola. Leanna waxa weye maadaama ay lacagtu isku jinsi tahay, shilin isma dheeraan karaan, santi isma dheeraan karto, saas macana. Yani shardigaasina waa inoo imaan doona insha allahu tacala. Ayib, baabulkhuruuji bixitaankiibuu baabu yahay fi tijaarati, tijaarada dhexeeda lagu baxo. Yacni ruuxu inuu tijaarada iyo ganacsiga u baxo, ama meel faka u aado ama meel dhow ha u aadee, taasuu baabu yahay. Bukhaari ujeedadiisa waxa weye uu halkan ka leeyahay in ganacsiga loo dhaqdhaqaaqi karo oo meel fog loo aadi karo. Wuxuuna radinayaa dadka qaarkoodoo yacni arrinkaa isagaa u arkay inay tahay wax laga fiicay, saas macana. Ayib, oo suuqa imaanshihiisa iyo dhibsaday, qolyahaasuu doonaya inuu radiyo inuu ruuxu u dhaqdhaqaaqi karo, u safri karo oo suuqa tegi karo oo si u ganacsado. Wa qowlillaahi, ilaahay oo dhexdiisii buu baabu yahay, tacaala koraay uu yidhi: fantashiruu, faafa oo ku baaha, fil ardi, dhulka dhexdiisa, wabtaquu, raadiya, min fadli illahi, ilahay fadligiisana raadiya. Fadligaasi waa ganacsiga wey macnaha, iyo wixii ilahay kula soo kulmiyaba raadi markaad salaadii jumcada tukata wey macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Moxamed ibnu Salaam qaala wuxuu yihi akhbarana Makhlad ibnu Yaziid Alxaraani qala wuxuu yihi akhbarana ibnu Jurayj Cabdilmalik qala wuxuu yihi akhbaranii waxaa ii warramay Caطaa'un ibn Abi Rabaax can Cubayd ibni Cumayr can Cubaydillahi ibni Cumayr ibni Qataada ana Abaa Muusa Alashcari, Cabdullahi ibnu Qays wey, ayaa ista'dana idan weydiistay calaa Cumar bni Alkhadaab radia allahu canh, Cumar inuu u galuu idan weydiistay. Falam yu'dan, looma idmin lahu isaga. Saddex goor buu yani idan weydiistay. Assalaamu calaykum, aadkhulu, ma soo galaa? Saddex goor markuu yidhi ayuu wuxuu u jawaabo waayay. Ayib, wa kaana wuxuu ahaa Cumar, wa kaanahu waaba isagoo kaana ahaa Cumar mashquulan mid mashquulsan. Cumar waxbuu ku mashquulsanaa markaa. Fa rajaca, markaasuu iska noqday, Abuu Muusa baa iska laabtay. Ayib.
Markuu saddex goor uu idan dalbay oo wax uu jawaabo u waayey, uu meeshiisii ka noqday. Fa faraqa, wuu ka faaruqay Cumaru, Cumar baa hawshii dhameeyey uu ku mashquulsanaa. Fa qaala wuxuu yihi: alam asmac, miyaanan maqal sawta Cabdillaahi bni Qaysin? Cabdullahi bni Qays codkiisa ma maqlayn. Yani waa Abuu Muusa laftiisa wa waxaan maqlayay soo yani codkii Abuu Muuse ma ahayn Cabdullahi bni Qays. Idanuu u idma buuhi lahu isaga, ha soo galo, soo galdhah. Qiila waxaa la yidhi: qad rajaca, waaba laabtayba. Fadacaahu, wuu u yeedhay, dad buu ka daba diro, hala soo celiyo. Fadacaahu, waa u yeedho, waa soo noqday marka. Fa qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahay nu'maru. Cumar marka wuxuu yidhi: maxaad u noqotay? Markaasa wuxuu yihi: kunnaa waxaan ahayn nu'maru kuwa la amro bidaalika, arrinkaasaana la amri jiray. Yani waktigii nebiga saasaana la amri jiray, saddex goor haddaan idan weydiisano oo wax yani nala hadla aan weyno inaan iska noqono macnaha. Yani saasuu nabiguna baray wey: ida sta'dana axadukum alaaan falam yu'dan lahu falyarjic. Saas wey macnaha. Saddex goor ruux hadduu idan dalbo oo loo idmin ha iska noqdo buu nabigu uri sal alay wasalam. Yani albaabku inaad dul taagnaato un gowgowda ku haysa lama rabo. Ayib. Fa qaala wuxuu yidhi Cumar baa wuxuu yihi: ta'tiinii, waad keeni, waad la imaan, calaa daalika arrinkaa dushiisa waxaad ii keeni bilbayinati, caddayn baad keensan. Inuu nebigu sidaas yidhi oo saddex goor idankeed kadib haddii laydinka furi waayo iska noqdaa, arrinkaa markhaati baad u keeni. Haddii kaleeto waa Cumar, waa laysgaraaci wey macnaha. Ayib. Fandalaqa, wuu aaday Abuu Muusa, wuu tegey ilaa majlisi alansaari, ansaar fadhigood buu aaday, meelay fadhiyeen ayuu aaday. Fasa'alahu, markaasuu weydiiyey: war waa lay haystaaye, arrinkaa yaa ila ogaayo nabiga ka maqlay? Fa qaaluu waxay hi: laa yashhadu, ka markhaati kici maayo, laka adiga kuu markhaati kici maayo, calaa haada arrinkaa dushiisa, ilaa asqarunaa, ka noogu yar mooyaane, Abuu Saciidin Alkhudri, cid kaleba ku raacin mayno, ninka noogu da'yar baa arrinkaa ka markhaati kici bay dheheen, Abu Saciidin Alkhudri. Ayb. Fadahaba, wuu tegey ninka la yidhaahdo Abuu Muuse biabi Saciidin Alkhudri buu la tegey. Abu Saciidin Alkhudri buu marka kaxaystay. Fa qaala wuxuu yihi Cumaru, Cumar baa laysula tegey marka. Abu Saciid marka arrinkiibuu ka markhaati kacay, waa runtii buuhi, nabigu saasuu yihi sal lay slam. Fa qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: akhafiya, ma waxaa qarsoomay, haadaa arrinkaasi, calaya dushayda miyuu ka qarsoomay, oo min amri rasuulilahi sal lay slam, nabiga amarkiisa? Waa lalahi, ma arrinkaasaa iga qarsoomayo yani waxa weeyaan aan garan waayo. Alhaani waxaa imashquuliyey buu yidhi asafqu, iibsiga, bilaswaaqi, suuqyada wax lagu iibsado buu. Alelahi suuqyada iyo ganacsiga imashquulisay markii nebigu arrinkaa iyo arrimo lamida uu sheegahayo, yani aan qabo aan ka maqnaa, meelaha unbaan ku maqnaa wey macnaha, yani wuu ka shalaysiisan yahay. Alhaani waxaa imashquuliyey asafqu bilaswaaq, yacni wuxuu ka wadaa alkhuruuja, bixitaan, ilaa tijaaratin loo baxo ayaa imashquulisay, oo nebiga sal lay slam inaan hadalkaa ka maqlo arrinkaasaa macnaha waxa iga mashquuliyo kaga maqnaa wey macnaha, saas weyaan. Yani Cumar wuxuu ka mid ahaa saxaabada raggii ganacsan jiray, oo wuxuu u ganacsan jiray inuu dadkana baryadooda ka maarmo, sidoo kaleetana caruurtiisa iyo dadka xaqoodu saaran tahay inuu u shaqeeyo macnaha, saas u ganacsan jiray. Ayib. Xadiidka marka waxaa laga daliishanaya Cumar radi allahu canhu ganacsiguu u bixi jiray oo suuquu aadi jiray oo meeshaasuu gorgortan iyo wax kale iibsi iyo baayactan iyo buu geli jiray. Wuxuuna weyaan waa ninkii macnaha waxa weeyaan Abubakr Sidiiq xagga fadliga ku xigay wey, rasuulka sal lay slam laazimi jiray. Maadaama uu sidaa samaynayo, nebiguna ogaa sal lay wasalam inay mashruuc tahay oo ruuxu suuqa hadduu tago oo wax iibiyo oo wax gado oo baayaco oo meelaha wax lagu gadanayo tago, ceeb maaha, saas wey macana, ceeb ma aha. Taasuu marka doonaya Bukhaari inuu taqriiriyo uu inoo sheego macnaha. Xadiidka kale waxaa kaloo laga faaidaysanaya ninka saxaabiga ah ee weliba saxaabada waaweyn ka mid ah, raggii nebiga laazimi jirayna ka mid ah, inay suurtagal tahay inay ka qarsoonto cilmi nebigu uu sheegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas weyaan. Laanna yani cilmiga cidina ma koobi karto, bal waxaa laga yaabaa rag isaga ka yaryar ama ka cilmi yar inuu ka qaataa laga yaabaa, sida haddaba meesha ku taala. Laanna Cumar radi allahu canhu wuu ka cilmi badnaa Abu Muusa Alashcari iyo Abu Saciidin Alkhudri, intaba wuu ka cilmi badnaa. Haddana maca dalika wuxuu u baahday inuu iyaga ka qaato macnaha, saas weyaan, cilmigiibaa saas. Ayib. Baabu tijaarati, tijaaradii ayuu baabu yahay iyo ganacsigii, filbaxri, badda dhexeeda laga ganacsado. Badda dhexdeeda ma laga ganacsan karaayo? Ruuxu badda ma ku safri karaa si uu alaab ganacsi iyo tijaaro macnaha waxa u sameeyo, alaab ganacsiga u keensado? Wuxuu doonayaa inuu daciifiyo xadiid daciifoon sugnayn oo tilmaamaya badda safarteeda.
Khaasatan xaajiga iyo muctamirka iyo badda hoosteeda naar iyo dabba abuu leeyahay waxbaasoo kaleeta. Marka xadiis sugan maaha, xadiiskaasuu daciifinayayo badda in lagu safri karo oo lagu ganacsan karo ayuu macnaha waxa weyaan maaragtay doonaya inuu tilmaamo. Wuxuu yihi wa qaala Matarun, Matar wuxuu yihi, Matar Alwaraaq baa la yidhahda, Albasri, taabici wey, laa ba'sa, wax dhiba ma laha, bihi isaga in badda lagu safro ganacsi dartii wax dhiba male buui. Wamaa dakarahu Allahu, ilaahay wuxuu sheegay buuhi fi lqur'aani, wamaa dakarahu Allahu, alla ma sheegin buuhi, fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisa kuma sheegin, ilaa bixaqi lxaq mooye, xaq unbuu ugu sheegay. Yani badda safridda lagu safrayo ganacsigeeda qur-aankaa lagu sheegay, qur-aankana alla subxaana wa tacaala uguma sheegin ilaa xaq mooyaane, saas way macana. Uma kadibna talaa wuxuu akhriyey Madar wa tara alfulka mawaakhira fiihi litabtaguu min fadlih. Aaya qur'aan wey. Wa taraa, waxaad arkaysaa, alfulka doontii ama doomihii baad arkaysaa, mawaakhira ayaga oo jeexaya, yani dabayshay jeexayaan ama hirka, fiihi badda dhexdeeda. Maxaa yani badda loo jeexayaa? Walitabtaguu, inaad raadisaan daraaddeed, min fadlihi, ilahay fadligiisa inaad raadisaan. Yani badda waxaa loo jeexayaanoo doomahan badda hirkeeda ama dabaysha ka hor imaanaysa jeexaysa doonta waxaa loo saaran yahay fadli ilahay baa la raadinaya. Oo fadliga badda gale ee la raadinaya muxuu yahay? Waa ganacsi. Alaab baa la doonayaa meel kale in laga soo qaado macnaha, ama alaab baa la doonayaa meel kale in la geeyo, saas way macnaha. Ayib. Walfulku buu yidhi assufunu waa doomaha, alwaaxidu mufradka iyo waljamcu jamcuna sawaaun waa siman yihiin buui. Macnaha waxa weeye, yaani fulki haddaad tidhaahdo hal doonna waa la dhahaa, laba doomoodna waa la dhahaa, doomo fara badanna waa la dhahaa, kulligood waa uun fulki, jamacood iyo mufradkoodu waa isku mid. Sidaasi waxaa qaba akharu ahli luqa, culimada luqada intooda badan waxay qabaan fulki mufradkeedi iyo jamceedu inuu isku mid yahay macnaha, saas weyaan. Ayib. Wa qaala Mujaahidun, Mujaahid wuxuu yidhi tamkharu sufunu alriixa, mawaakhiradii buu fasiraya. Tamkharu way jeexi, assufunu doomihii, alriixa dabayshay jeexayaan. Ayib. Yani tamkharka waxaa la yidhahda, makriga waxaa la yidhahdaa waa jeexidda maca sawdku la socdo, xoogga ay macnaha dabaysha ku jeexayaan ee haddana weliba sawdayntiiyo codku la jiro, dhawaaqu baxayo ayaa la yidhahdaa macnaha waxa weeye, yani yaa laga wadaa macnaha. Tamkhuru sufunu, doomihii way jeexayaan ayagoo sawdaynaya, alriixa dabaysha. Walaa tamkharu riixa, dabaylahana ma jeexdo, min asufuni doomaha xaggooda, ila alfulku doomaha alcidaamu ee waaweyn mooye. Xaalu macnaha waxa weye walaa tamkharu ma jeexdo alriixa dabaysha min asufuni doomaha xaalay ka mid tahay, ila alfulku doomaha alcidaamu oo waaweyn mooyaane. Yani wuxuu leeyahay mawaakhiro mar haddii la yidhaahdo waxaa loo isticmaalaa jeexidda dabaysha la jeexayo haddana dhawaqu la socdo, waa uun doonta weyn baa samaysa, laakiin doomaha yaryarkii ayagu ma sameeyaan macnaha. Saasuu doonayaa inuu ina yidhahdo macnaha. Oo kelimada mawaakhiro ah baa laga garanayaa buu leeyahay doomahani inay doomo waawen yihiinoo doomo yaryar aysaneen macnaha. Hadday doon yar tahay mawaakhiro lama wadheenba macnaha, looma isticmaaleen kelimada iyada. Ayib. Wa qaala Leyth, wuxuu yihi Leyth ibnu Sacd wey, xadaanii waxaa ii warramay Jacfar ibnu Rabiicata ii warramay, can Cabdiraxmaan ibni Hurmus buu iiga warramay, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli lahi sal lay slam rasuulku iga warramay annahu nabigu dakara inuu sheegay rajulan nin oo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ah, ninkaasoo kharaja baxay fi lbaxri badda dhexdeeda oo faqadaa gutay xaajatahu dantiisii, wasaaqa alxadiida xadiidkii buuna waday oo kaxeeyo dhamaystiray macna. Xadiiska waad garanaysaan baan malay, waa xadiiskan soo marnay fii kitaabi zakaa, xadiiskan kusoo marnayo badda wixii laga helo saka ma ka waajibaysaa, waa xadiiskan kusoo marnaye. Ninka reer Bani Israa'iil intuu ninka wax ka daynsaday xilligii markii la gaadhay qori intuu kala jeexay oo ammaanadii usoo geliyey uu badda kusoo tuuray ee Ilahay uga gaadhsii wey. Saas macna xadiiskii isaga ahaa. Mar ninka nin badda maray oo doonta fuulay oo dantiisa soo gutay oo ummadihii inaga horreeyey ayuu baab ayuu macnaha wax weeyaan ayuu xadiisku kutusayaa. Ayib. Marka xadiidku wuxuu daliil inoo noqonayaa oo badda in lagu safri karo oo ruuxu ka ganacsan karo, macnaha tijaaro ku samayn karo, wuxuu daliil u noqonayaa markaynu nidhaahno sharcigii ummadihii inaga horreeyey innagana sharci buu inoo yahay. Waa haddayna sharcigeennu uusan nasaqin oo uusan diidin wey macnaha. Waana qaacido ka mida qawaacidda yani cilmul usuulka lagu darso, ummadihii hore sharaa'icdii kutubtooda ku taallay innaga sharci baynoo tahay.
Haddii sharcigeennu diido oo uu nasakho bedelo, waa laysla ogolyahay, sharci nooma aha. Haddii sharcigeennu uu ka aamuso, sharci maynoo tahay mise inooma aha wey? Wuxuu leeyahay, yani waxaa kutusaya halkan inuu sharci inoo yahay, nebigu sal alay wasalam wuxuu u sheegayba qisada, wuxuu u sheegay sugid uu sugayo iyo ammaan uu ammaanayo u sheegay. Saas macana, ammaan uu ammaanayo ayuu u sheegay. Waxaa kaloo suurtagalay inuu imaamku qaab kale u daliishanayo, ujeeddadiisu ay tahay badda oo lagu safraayey shay inaga horreeyo weligeed ba la isticmaali jiray bay ahay. Saas macana. Ciddii marka tidhaahdaay laguma safri karo, isagaa daliil looga baahanya, wax binu aadamku weligii soo isticmaali jiray ilan weeye, saa inuu u daliishanayana waa suurtagal. Baabun waidaa ra'w hadday arkaan tijaaratan, tijaara hadday arkaan, aw amase lahwan infaduu ilayha. Oo soomayna hadda soo mari baabka isaga, isla aayad iyo xadiiskii buu soo celinay. Ayib, Ibn Xajar wuxuu leeyahay nusakhda intooda badan, waxaan dhihi lahaa riwaayaadka kitaabka intooda badan, baabkan iyo aayadda iyo xadiidka iyo afarka saddexdaba uu ku soo celiyey. Tarjamada iyo inta hoostaallaba waa uun tii hore lafteediio la soo celiyey waay, wax siyaada ama wadato. Ayib, riwaayaadka qaarkood middii horey xadfeen oo tanay baaqi yeeleen, qaarna labadaba way soo celiyeen. Wuxuu leeyahay alimaamu Ibnu Xajar iyo keyrkiiba waa takraar maxdi leeyihi, waa soo celcelin oon intii hore unbaa la soo celiyey. Bukhaarina maaha waxay ka dhacdaye, waxay leeyihiin alimaamu Albukhaari markuu kitaabkiisa qoray ayaa ardadiisii kala wareegtay oo ka qaadatay nin la yidhahdo Firabri oo aada looga qaatay kitaabka, yaa kitaabka hayn jiray. Kitaabka dushiisa marka xawaashida meelaha yacni dhinacyaha baa waxaa ku yaalay tacliiqaad. Tacliiqaadkii isaga ahaa bay raggii kitaabka guursanahayey oo gacantooda ku qorinayey baa qaar ka mida gudihiisa geliyey, qaar ka midana wax kor ku yaallay bay intay hoos u soo guuriyeen baa waxaa dhacday abwaabta iyo taraajimta qaarkood inay takraar iyo soo laalaabasha ku dhacdo. Saas way macanaha. Marka Imaamulbukhaari kama dhicine, laakiin ruwaaddii ka dambaysay ayay arrintani ka dhacday bay leeyihiin macnaha. Sidaas weyaan. Adiga baabkani waa un baabkii hore wey. Ayib, baabun idaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha. Wa qowluhu caza wajalla, iyagana baab uu yahay qowlihi jala dikruhu uu yidhi rijaalun laa tulhihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Wa qaala Qataadatu wuxuu yidhi kaana alqawmu saxaabadu waxay yatajiruuna kuwa tijaaraysa, walaakinahum kaanuu waxay ahayd idaa naabahum hadduu soo xaadiroo ku yimaado xaqun xaq oo min xuquuqi illahi ka mid a, lam tulhihim mid aynan mashquulin tijaaratun walaa baycun can dikri illahi kamayna mashquulin jirin, xataa yu-adduuhu ilaa ay gutaan xaqa ila allahi alla ay u gutaan. Qala imamku wuxu uhi xadaana Muxamedun ibnu Salaam Albikandi wey. Qala wuxu uhi xadaana Muxamed ibnu Fudayl can Xusayn ibn Cabdiraxmaan Asulami can Salim bn Jacd can Jaabir radi allahu canhu qaala wuxuu ihi aqbalat way soo qaabishay ciirun safar, walxaal naxnu anagu nusalli aan tukanayno maca nabiy sal lay slam aljumucata, jumcadii aan la tukanayno. Fanfada waxaa yani waxa weeyaan yani tegey wey. Infada macnaheedu waxa weeyaan waxaa tegey oo gadoomay annaasu dadkii ila 12 rajulan, waxaa kala tegey oo xaggii yani tijaarada aaday wey 12 nin mooyaane dadkii o dhan. Fanazalad waxaa soo degtay hadihi alaaya waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'iman. Baabu qowli llahi, ilahay odhaadiisu baabu yahay tacaala koray uu yidhi anfiquu bixiya min ayibaati maa kasabtum, waxaad shaqaysateen kiisa wanaagsan wax ka bixiya. Kiisa wanaagsan oo ah xalaasha iyo xagga yani qualitiga iyo qiimaha shaygu uu leeyahay kiisa wanaagsan wax ka bixiya. Saas macana waa tii ahayd walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna, ka xun ha u qastina, midka xunee liita ha u qastina, oo markaa aad bixin iyo sadaqaysi ugu talagashantihiin, oo haddii idinka laftiina laydin siiyo aydan qaadateen, waxaadan adiga laftaada waxba ku fasheen dadka ha ku sadaqaysanin. Saas macnaha, saasuu Alla leeyahy subxana wa tacala. Ee wax qiimo leh xalaalna ah kaa la baxa wey. Waynu soo marnay oo fii kitaabi zakaati baynu ku soo marnay aayaddan isagoo Mujaahid ku fasirayo in tijaarada laga wado, soo ma? Yani zakaatu tijaara aynu ku soo marnay aayaddan uuna keenay tafsiirka Mujaahid buuna keenay, Mujaahid inuu ku fasiray yani min dayibaati maa kasabtum, tijaarada iyo waxaa laga wadaa ganacsiga. Saas macna, waana sida hadda uu watay Imam Bukhaari. Qaala imamku wuxu uhi xadathana Cusmaan ibn Abi Shayba Yani halkan wuxuu rabaa inuu yani ku yidhaahdo markaad ganacsanayso ganacsigaaga iyo beecaaga waxa aad yani waxa weeye wadiya hawshaada sadaqada ha iloobin, oo wax ka sadaqayso oo wax ka bixi, waxaad ka bixinaysana wax wanaagsan ha noqdo wey macna. Ayib. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Cusmaan ibn Abi Shayba qaala wuxu uhi xadathana Jariir ibn Cabdilxamiidin adabi wey can Mansuur ibn Lmuctamir can Abi Waa'il Shaqiiq ibn Salama can Masruuq ibn Alajdac can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi qaala nabiyu nabigu wuxu uhi sal lay slam idaa anfaqad hadday bixiso almar'atu haweenaydu min tacaami beytiha gurigeeda cuntadiisa hadday bixiso wax ka bixiso hayra mufsidatin ayadoon wax fasaadinayn, mid wax fasaadinaysa keyrkeed xaalo ay tahay macnaha. Waa soo marnay sooma. Kaana waxaa ahaanaya laha iyada ajruha ajrigeeda u ahaanaya bimaa anfaqat waxay nafaqaysay dartii bay ajir ku leedahay waxay bixisay. Walizawjihaa ninkeedana isagana ajir buu leeyahay bimaa kasaba wuxuu shaqeeyey daraaddeed, shaqaduu qabtay daraaddeed iyo xoolahanuu soo kasbay buu isaguna ajir ku leeyahay. Walilkhaasini kii shaqaalaha ahaa ee istoorka iyo macnaha waxa weeye khasnada furaheeda hayeyna mithlu daalika u sugnaatay kaasoo kaleeto isaguna ajirkaasoo kaleu leeyahay. Laa yanqusu ma dhimayo bacduhum qaarkood ajra bacdin qaarka kale ajirkiisa shay-an waxba ka dhimi maayo. Yacni ajir hal ajir in loo wada qaybinayo ma ahee mid walba ajir buuxaa la siinaya way. Ayib, haddee xaggee laga daliishanaya xadiiska? Waxaa laga daliishanayaa walizawjihaa bimaa kasaba, ninkeediina ajir buu leeyahayo wuxuu ajir ku leeyahay xoolahanuu soo shaqeeyey. Kasabka waxaa marka ka mid ah wixii tijaaro iyo ganacsi lagu kasbado ayaa ka mid ah. Saas macnaha sadaqadii laga bixiyey ee weliba ninku uusan bixinine ay haweenaydu ka bixisay buu nabigu ammaanaya sal alay wasalam oo leeyahay ninkiina ajir buu ku leeyahay, ayadiina ajir bay ku leedahay. Ninkii loo dhiibay shaqaalaha bixi la yidhina asaguna ajir saddexaad buu leeyahay macnaha. Ayib. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Yaxya bnu Jacfar Abu Zakariya Albukhaari qala wuxu uhi xadathana Cabdurazaq ibnu Hamaam Asancaani can Macmar ibnu Rashid can Hamaam ibni Munabih qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Abaa Hurayrata radi allahu canhu can inabiy sal lay slam isagoo ka warinaya qaala nabigu wuxuu yihi idaa anfaqad marka hadday bixiso almar'atu haweenaydu min kasbi zawjiha ninkeeda wixii uu soo shaqeeyey iyo kasabkiisii hadday wax ka bixiso min hayri can hayri amrihi amarkiisa hayrkiina ay ku bixiso, yacni amar la'aan isagoon amrinna ay bixiso, falaha waxaa u sugnaaday nisfu ajrihi isagu ajirkiisa ajirka isaga la siinayo niskii bay leedahay way macnaha. Ayib, xalushaahidka hadda laga daliishanaya waxa weeye min kasbi zawjiha, ninkeedu wuxuu soo shaqeeyey hadday wax ka bixiso, oo dee tijaara ka mid ah ganacsi baababka uu kusoo shaqeeyin karo macnaha. Ayib, amarkiisa la'aantii amar la'aan bay ku bixisay buu xadiisku leeyahy. Amar la'aan maxaa la odhanaya? Waxay leeyihiin waxaa lagu xambaarayaa wixii iyada uu ku khaas yeelo. Maalan wax iyada uu maamulkeeda hoos geeyey baa jiro, iyada uu u xilsaaray, taasoo kaleeto uma baahna inuu amar siiyo idan siiyo, taasaa laga wadaa, waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagal ah in laga wado yacni idan guud buu siiyey, laakiin shaygan marka ay bixinayso idan gooniya kama haysato, laakiin waxay ku bixisay fasax guud buu siiyey oo wuxuu ku yidhi wixii guriga yaallay iyo wixii meesha aan keeno wax ka bixi, laakiin 10-ka shiline maanta ay bixinayso si gooniya idan umuusan siinin. Marka idankaa tafsiiligee khaaska ah ma haysato, laakiin waxay haysataa idan guud. Saa in laga wadana waa suurtagal oo macnuu yahay can hayri amrihi amar khaasa ma haysato, laakiin kii guud bay haysataa. Sidaa in la yidhahdo waa qasabo, macnuhuna waxa weeyaan haddaan saa la dhihin waxaa soo baxaysa haweeney ninkeedoon idan siinin intay xoolihii iskaga tasaruftay sidaana ajir ku heshay. Suurtagalna maha midaya saas macana suurtagal maha, waa ma'zuurad baa laleeyahay, ma'juurad ma ah. Waa inuu macnaha wuxuu ka og yahay ama curfan idan ay u haysato ama ijmaalan idan uu siiyey, saasaa la doonaya. Ama waxani uu yahay waxyaalaha iska laciib saqiirka maalan waxa weye cuntada bisil iyo waxyaabaha macnaha caadatan ay tahay inay haweenku bixiyaan macnaha oo aan dhibna keensanaynin, saas macnaha. Waxaa kaloo iyadan ishkaal labaada, xadiiska hore wuxuu leeyahay ajir bay leedahay aan waxba laga dhimin, kan dambena wuxuu leeyahay isaga ajirkiisii niskii bay leedahay. Waxaa lagu jimcinaya iyadana ma aha in loo qaybinaya ajir kiisa iyo keeda markii laysu geeyo oo la qaybiyo isagu ajir buuxuu leeyahay, ayaduna ajir buuxday leedahay.
Labadooda marka laysu fiiriyo nis oo kale u dhigmaan sooma, keedu nis oo kale u dhigmaa, saas way macana. Haddaan masalan waxa weye aniga shay buuxa wato, adiguna shay buuxa aad wadato, laysku daro oo laynoo qaybiyo, soo nis iyo nisun ma noqonayso? Haddana ma kala dhimane, mid walba waa buuxa macnaha. Sidaas saasaa marka waxa wey iyadana lagu ishkaal bixinaya. Axaadiista iyadaa wuxuu u keenay imaamku saan horeyba u tilmaanay inuu yidhaahdo iyo aayaddaba ruuxa ganacsanayaayo waa inuu ganacsigiisa iyo wuxuu ka shaqaynayo wax ka bixiyo oo wax ka sadaqeyo, weliba wax wanaagsan inuu sadaqeeyo macnaha. Ayib, bal waxaaba ku soo aroortay imaamu Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo keyrkood waxay wariyeen nabigunu yidhi sal ly slam: yaa macshara tujaar, ina ashaytaana waalisma yaxduraani albayca fashuubuuhu bisadaqa, buu nabi yuri sal lay slam. Dadka ganacsadow, shaydaanka iyo dembigu ganacsigay yimaadaan, saas macnaha. Yacni shaydaan baa yimaado oo shubahaad laga yaabo ruuxa inuu geliyo, dembi buu geliyo, dhaar buu ku dhaaran oo yani waxa weyaan maaragtay yani laqwi buu samayn oo hadalkaa ka badan oo waxyaalo badan baa meesha soo gelaya. Sidaa daraaddeed sadaqada ku barxa buu nabigu uri sal lay wasalam, sadaqada ku barxa oo ilaa wa ilaaba sadaqa ka bixiya, wixii khaladee meesha galgalay si ay u saxdo sadaqa ku barxa buu nabigu uri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macnaha. Marka ganacsigii wixii kuu soo baxaba uun kaydi oo meel dhig oo rag la tartan un yayna ku geline, waxbixi, xagga waxbixiskana u badan wey macnaha. Sidaas weyaan. Baabu man axabba, ciddii jeclaaday, albasta fidin fi risqi, risqiga dhexdiisa laysu fidiyo. Ruuxii jeclaaday in risqiga loo fidiyo oo risqiga loo waasiciyo, kaasuu baab u yahay. Yacni ma khalad baa inaad jeclaato in risqiga lagu waasiciyo mise khalad maaha wey macnaha? Ayib, qaala imaamku wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo warramay Maxamed bn Abi Yacquub Alkirmaniyu. Qala wuxu uhi xadaanaa Xasaan ibnu Ibraahim Abu Hishaam Alcanazi. Qala wuxu uhi xadaanaa Yunus ibnu Yaziid. Qala wuxu uhi xadaanaa Muxamed ibnu Muslim Azuhri wey, Maxamed ibnu Muslim Azuhri, Zuhri wey macnaa, Ibnu Shihaab, can Anas ibni Malikin radi allahu canhu qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay rasuula Allahi sal lay slam oo yaquulu leh: man sarahu, ruuxii ay farax gelinayso, an yubsada, in loo waasiciyo, lahu isaga, fii risqi, risqigiisa in loo waasiciyo, ruuxii ruux saa jeceeloo farax gelinayso, ow amase yunsa'a, in loo dibdhigo, lahu isaga, fii atharihi, raadkiisa, cimrigiisaa laga wadaaye, falyasil, ha xidhiidhiyo, raximahu, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Haddaad jeceshahay in risqiga lagu waasiciyo ama meehee raadkaaga lagu dibdhigo, raadkaaga lagu dibdhigo macnaha waxa weeye in raadka aad samaynayso iyo socodkaad dhulka ku dul soconayso uu daahoo dib dhaco. Maxaa laga wadaa marka? Soo in cimriga lagu dheereeyo un maaha, cimri dheerays baa laga wadaa macnaha. Labada arrimood ruuxii doonaya qaraabadiisaa xidhiidhiya buu nabi ur sal lay slam, iyagaas sabab ah qaraabo xidhiidhinta ayaa lagu gaadhaa. Ayib, oo soo ma jirto in risqiga iyo ajasha labaduba maalinka uurka ku jiraba la qoro, bal ka horba in la qoray, haddana waa la siyaadin. Xagay ka timid? See loo siyaadinaya? Horaba waxa looga faaruqo loo qoray. Waxay leeyihiin waxaa laga wadaa waxaa lagu yacni risqigaa loo waasicinayaa, macnaheedu risiqaa loo barakaynaya, oo in yar hadduu haysto xataa in yaroo barakaysan wey, leanna dad baa xoolo fara badan haysta laakiin barakadii ka maqan tahay, sooma kana ooman oo gaajaysan. Ayib, cimrigaa loo macnaha waxa weeye isagana cimriga barakadiisa laga wadaayo, yaani cimrigu hadduu doono intuu dooniba hala ekaadee inuu ka faa'iidaystaa la waafajinayaayo khayrka dhankiisa uga faa'iidaysto. Sidaasi waa macno. Macno labaad oo culimada qaarkood ay tilmaameen baa wuxuu yahay Alla subxaana yacni markuu maqaadiirta la qorayo oo malagga maqaadiirta qoraya waxyaabaha qaarkood markuu qorayaa waxaa la odhanayaa shardi baa ku xidhan, oo masalan waxaa la odhanayaa waxaad cimrigiisa ka dhigtaa 60 sano, 10 sano waxay ku xidhan tahay shardi ah hadduu qaraabadiisa xidhiidhiyo. Saas way macana. 50 sano waa qorantahay iyadu, shardi kuma xidhna, laakiin 10 sano shardi waxay wadataa hadduu qaraabadiisa xidhiidhiyo. Hadduu qaraabadiisa xidhiidhin waayo 10-kaas sano waa ka go-anta, khalaas. Risiqana sidoo kale wey, risqiga intaasaa u qoran, hadduu qaraabadiisa xidhiidhiyo intaa ha loogu daro, hadduu xidhiidhin waayo soo maha ha laga daysto. Malaggu markuu qorahayaba shardigaasaa ku xidhan, culimada qaar baa odhanaya, waana macno suurtagala wey macna. Oo waxay leeyihiin laba qadar baa jirto oo maqaadiir Ilaahay ogsoon yahay oo iyada go-an oon shaki ku jirin, Iyo maqaadiir ku qoran diiwaanka malaa'igtu wadato oo kan shuruuddu ku xidhan tahay. Labadaasaa kala jirta. Midka Ilaahay agtiisa yacni ku yaalaayay isagu waxa weeye shardi shardi kuma xidhna, waa go-an yahay. Laakiin malaa'igta diiwaankooda midka ku qoranay wax ka og yihiin baa kan abay leeyihiin. Macnaha shardigu ku xidhan yahay oo waxaa lagu leeyahay maarata cimrigiisa hadduu shardigaa la yimaado waa intaa, haddii kale waa intaa. Risqigiisu hadduu shardigaa la yimaado waa sidaa, haddii kalena waa saas. Saasaa marka laisku waafajinayaayo culimada qaarkood ay odhanayaan macnaha. Ayib, xadiiska ujeeddada hadda uu ka leeyahy waxa weeye ruuxii in risqigiisa loo waasiciyo jeclaadaayey inaysan ceeb ahayn. Soomaynaa soo maray nabigu sal lay slam Anas ugu ducaynaya Ilaahw xoolihiisa badi, soomaynaa soo maray. Saas macnaa in risqiga lagu waasiciyo inaad jeclaato ama aada baridaayey ceeb ma aha, saas macnaa dhibaatana male. Ayib, baabu shiraa'i nabiyi, nabiga sal lay slam iibsigiisii uu baab u yahay binnasii'ati uu dayn wax ku gatay. Annasii'a bimacna alajal waay, nebigoo dayn wax ku gatay ayuu baab u yahay. Yacni sideedaba in dayn wax lagu gataay ma bannaan tahay mise ma banaana? Haddii la yidhahdo waa bannaan tahayse ma wax dhibay leedahay? Saas way macnaha. Qaala wuxuu yihi xadaana Mucalla bnu Asad Abulhaytham, qala wuxuu yihi xadaana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad Albasri, qala wuxuu yihi xadaana Alacmash, qala wuxuu yihi dakarnaa waan sheegnay cinda Ibraahiima, Ibraahim ibni Yaziid Nakhaci agtiisa waxaan ku sheegnay alrahana, yani rahanta oo fi salami, salamka dhexdiisa ahaatay. Rahanta waxaa la yidhahdaa waa cudhaadha, cudhaadh bay dhihi jireen wadadad maqan. Yani waxa weeyaan waa shayga aad dhigayso ee lagaa sii haynayo intaad daynta la maqanta, saas way macnaha. Marka rahanta oo salamka ah, salamkuna waa nooc ka mid a noocyada beeca, oo salam waxaa la yidhaahdaa in shay aad kala gadataan, shayga aad kala gadanaysaan waxa weeye lacagtiisii waa la hormarinaya, laakiin badeecadii baan meesha oolinoo maqan, tilmaam baa lagu bixinayaa. Wuxuu ku leeyahay yacni markii la gaadho guga oo beeruhu go-aan baa waxaan kaa rabaa 10 jawaan oo tilmaantoodu noocaa yihiin, raashinku noocaa yahay, xilliga wakhtigaasaan kaa rabaa, lacagtoodiina hadda sii qaado. Salam baa la yidhahdaa, salafna waa la dhahaa, saas way macanaha. Lacagtaa la hormarinayaa, badeecadii oo tilmaan laga buuxiyo tilmaanteeda la dhammaystirayna way dambaysaa oo wakti dambaa laysu qabtay, saas way macanaha. Yani ruux masalan hadda waxa weye shirkadoo kale way sameeyaan. Masalan baabuur baad u baahan tahay, shirkadaad u tegeysaa, masalan waxaa lagu leeyahay lacagtii ken, baabuurkaad tilmaamanaysaa, moodalkiisa, noociisa, waxa dhan baad tilmaamaysaa. Baabuurkii waa iyagaa diraya, lacagtiina way kaasii horumarinaya. Wakti baa laysla xadidayaa, sifaatkaa laysla xadidayaa. Waxaa la yidhaahdaa baycu salam baa la yidhahdaa, baycu salafna waa la dhahaa. Waa nooc ka mida, waynoo imaan doontaa, shuruud baa ku xidhan oo shuruud buu leeyahay macnaha, saas weeyaan. Ayib, marka yacni hadda waxaa laga wadaa daynta dhexdeeda markii wax la kala daynsado ruuxii inuu rahan dhigo oo rahan laga dhigo, midaasaan Ibraahim agtiisa ku sheegnay buui. Faqaala wuxuu yihi Ibraahim xadaanii waxaa ii warramay Alaswadu can Caaishatu iiga warramay radi allahu canha ana nabiya nabigu sal lay slam ishtaraa wuxuu gatay dacaaman cunto ayuu min yahuudiyin nin yahuudiya ka gatay ilaa ajalin muddo intii laga gaadhay. Ayb, wa rahanahu wuxuuna rahan dhigay nabigu sal lay slam oo cudhaa dhigay dircan diric oo min xadiidin bir ah. Diracu midkii dharka ah meehe, yani waa gaashaankii wey manaa, waa diraca laysaga dhigo hubka wey macna. Midkaasoo biroo nabigu lahaan jiray buu rahan ahaan u siiyey yahuudiga, cuntana wuu ka iibsado, wuu ka qaatay, dayn ahaan buu nabigu uga qaatay sal lay waslam. Marka in wax la kala daysan karo dayntu bannaan tahay buu xadiisku daliilu yahay, nabigaaba daynsaday salawatu rabbi waslamu caleyh. Qala imaamku wuxuu yihi xadathana Muslim ibnu Ibrahim Alfarahidi wey. Qala wuxu yihi xadathana Hishaam Dastawaai wey. Qala wuxu yihi xadathana Qataada ibnu Dicaama can Anasin xaa waxadathanii Moxamed ibni Cabdillahi bni Xawshab qala wuxu yihi xadathana Asbaatun Abulyasac Albasriyu qala wuxu yihi xadathana Hishaamun Addastawaa'iyu can Qataadata can Anasin radi allahu canhu anahu Anas mashaa wuxuu socday ila nabiy sal lay wasalam, nabiga xaggiisa wuxuu ula socdo usii qaaday wey bikhubsi shaciirin, shaciir kibisteed, shaciir kibis laga sameeyey ayuu nabiga u geeyey, wa ihaalatin iyo xaydh sanikhatin oo doorsoontay, saas macana, yani xaydh urkeedii isbedelay yuu nabiga u geeyey sal lay waslam iyo kibis shaciir laga sameeyey. Ayib, walaqad rahana wuu rahan dhigay annabiyu sal lay wasalam dircan diric buu rahan dhigay oo lahu isaga u sugnaaday bilmadiinati magaalada Madiina cinda yahuudiyin nin yahuudiya agti.
Wa akhada wuxuuna ka qaatay minhu xaggiisa shaciiran, shaciir buu ka qaatay liahli reerkiisa, raashiinuu reerkiisa uga qaaday buu rahan u dhigay nebigu sal lay slam. Walaqad samictuhu nabiga ayaan maqlay yaquulu isagoo odhanaya maa amsaa ma galabaysanin cinda aali Muxamedin, Muxamed aalkiisa agtooda kuma galabaysanin saacu burin, yani suus bur ah, walaa saacu xabbin iyo xabad suusa toona. Xabadda waxaa la yidhahdaa yani waxa weeyaan mar intaan la shiidin, sida masalan badarka oo kaleeto iyo yani midhaha iyo intaan la shiidin baa xabadda laga wadaa macnaha. Wa ina cindahu nabiga agtiisana waxaa ahaaday la tiscu niswatin, 9 haweena. Markaas sagaalkii guri ee markaa nebigu uu lahaaba hal guri oo suus raashina laga helo waa la waayey, ilaa uu nebigu sal lay sl nin yahuudiya uu shaciir ka soo daynsaday, diriciisiina uu rahan ugu dhigay nebigu sal lay slam oo rahan u siiyey macnaha. Saas weyaan. Xadiiska waxaa loo daliishanaya meelo badan buu ku imaan doonaa, laakiin wuxuu hadda u daliishanayaa in daynsiga wax la daynsanayo iyo wakti dambe oo wax lagu gataayey inay bannaantahay. Laakiin saan u tegi doono wax walba dayn ma galo. Daynta asal ahaan waxaa loo baneeyey litaysiir, fududaynta, yacni dadkaa loo fududaynaya. Laakiin waxaan u tegi doonaa ribada abwaabteeda markaan gaadhno, abwaabta qaarkood oy daruuri tahay in la fahmo dayn iyo beyc in la kala fahmo ay daruuri tahay, khaasatan sarifka iyo dahabka iyo waa lagaa maarmaan. Waxaan inagu dayn u naqaano oo beecaa jirta oo yani taa in la kala fahmo ay laga maarmaan tahay, meesheedaan ugu tegi doonaa insha Allah tacala. Laakiin asalku dayntu way bannaan tahay, yusri iyo fududayn baana loogu talagalay asalkeeda. Waxaa kaleeto iyadana shardi muhim ah, wuxuu mar hadduu dayn noqdo waxba lagama faa'iido. Saas way macnaha. Dayntu asalkeedu ixsaan bay ku salaysan tahay. Haddii aad wax yar ka faa'iido, manaafacaad yar kaa soo galaan dayntaad bixisay, waa ribo. Waa in aad uga taxadarto wey macnaha. Labada xadiis midka hore, dakarnaa cinda Ibraahiima alrahana fi salam. Salamka macnaha aan sheegnay nooc buyuucda ka mida markuu yahay wey, laakiin hadda halkan aan joogno saan sheegnayba waxaa laga wadaa dayntaa laga wadaa macnaha mutlaqu dayn, oo waa kala gedisan yihiin, waa kala gedisan yihiin. Salamkana waxaa maqan badeecadiibaa yaa dambaysa, lacagtana meeshaa lagu kala qaadanaya. Dayntana badeecadiibaa laysa siinaya, lacagtiina way dambaysaa. Midda hadda aan meeshan salamka hadda meesha waxaa laga wadaa badeecadii baa la qaadanaya, lacagteediina way dambaysaa, waa daynta caadigeed macnaha. Laakiin salamka iyo salafkiiyo meeshiisa inoogu imaan insha Allah tacala, baabu gooni ku keeni doonaa. Baabu kasbi arajuli, ninka shaqadiisiibuu baabu yahay, kasbashadiisa iyo wa camalihi shaqayntiisa, biyadii gacantiisa uu ku shaqaysto. Ruuxu inuu kasbado gacantiisana ku shaqaysta ayuu baabu yahay. Waa min cadfi alkhaas cala alcaam, yacni gacanta lagu shaqaystaay waxaa ka guda weyn kasabka, lianna kasabku gacanta keliya kama dhaco sooma. Marka waa min cadfi alkhaasi cala alcaam, saas way macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Ismaaciil ibni Cabdillah qaala wuxu uhi xadathana ibnu Wahbin Cabdullah can Yunus bni Yaziid can ibni Shihaab qaala wuxu uhi xadathanii waxaa ii warramay Curwat bnu Zubayr ana Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tidhi lama istukhlifa, markii laga khaliif dhigay Abubakrin Asidiiqu radia allahu canhu, Abubakar markii khaliif laga dhigay oo muslimiinta mas-uuliyadoodii lagu wareejiyey, ayuu qaala wuxuu yidhi laqad calima waxay og yihiin qowmii aniga tolkay waxay og yihiin anna xirfatii xirfadayda iyo qaabshaqadaydu lam takun inaysan ahayn tacjizu mid ka caajisaysa can ma'uunati ahlii reerkayga iyo dadkayga kharashkooda. Saas macana, yacni wuxuu yidhi way og yihiin dadka aniga qowmkayga ah, waxay og yihiin aniga shaqadaydi iyo xirfadaydi iyo qaabkaan u shaqaysan jiray inaysan marnaba ka gaabinaynin oynan ka yaraanaynin yacni kharashka ehelkayga iyo anigu aan u baahnahay. Yacni nin shaqo badan bu hawey macnaha, nin shaqo badan oo ganacsado oo aan nina u baahanin oo wixii isagu uu baahan yahay kasbada ayuu ahaa wey macnaha. Laqad calima waxay ogaadeen bu Abubakar qawmii ana xirfatii xirfadaydu lam takun inaysan tacjizu mid ka caajisaysa can ma'uunati ahlii ehelkayga kharashkooda. Wa shuqiltu waana lay mashquuliyey buuhi biamri lmuslimiina, muslimiinta arrinkoodii baana laygu mashquuliyeyoo dee nin madaxa muslimiinta o dhan mas-uulka awey, maamulkoodii iyo kala wadidoodii iyo jihaadkii iyo yani dhaqaalaha maamulkiisii iyo siyaasadii iyo wixii buu ku mashquulsan yahay. Ayb, fasaya'kulu way cunu yidhi marka Aalu Abi Bakrin, ree Abi Bakr waxay cunayaan min haada almaali, xoolahanay wax ka cunayaan. Waa xoolehee? Waa xoolihii dowladda wey, baytulmaalkii wey macnaha. Wayaxtarifu, wuuna shaqayni Abubakar, lilmuslimiina, muslimiintu u shaqayni, fiihi, maalkaa dhexdiisa. Yacni maadaama uu muslimiinta arrimahooda ku mashquulsan yahay, reerkiisiina biil u baahan yahay, baytulmaalkiiyo bangiga dowladda bay reerkiisu biilkooda ka qaadanayaan. Isaguna waktigiisa iyo yani juhdigiisa wuxuu ugu shaqayn muslimiintu ugu shaqayn wey macna. Abubakr Sidiiq baa sidaas yidhi macna. Ayib, taasi macnaheedu waxa weeye ninkii kasuub ah oo shaqaysta oo inta shaqadiisii laga xanibay howlo caama loo dhiibay oo bulshada iyo ayna ka maarmin, dadweynuhu ayna ka maarmin, in uu baytulmaalka iyo bangiga xoolaha yaaliyo xoolaha dowladda wixii ku filaan lahaa laga siiyo ayuu xadiisku tusaya macnaha. Maadaama la xanibay oo laga xanibay inuu ushaqaysto carruurtiisa iyo reerkiisa ushaqaysto macnaha, sidaas weeyaan. Ayib, waxaa cajiiba Ibnu Sacad iyo Ibnu Mundir labadu waxay soo saareen min xadiidi Caaisha, Abubakr Sidiiq markuu yani xanuunsaday bay tidhi, maradkii xanuunkuu ku geeriyoon doono markuu xanuunsaday ayuu wuxuu yidhi, laga soo bilaabo maalinkan mas-uuliyadda qatay ilaa maanta wixii xoolaha aad aragtaan ee iga hadhaa ninka iiga dambayn doono mas-uuliyadda ha loo geeyo buuri, ku wareejiya. Waxay tidhi waanu raadinayoo markuu dhintay waxaanu hellay bay tihi wax xoola uu leeyahayba addoon iyo rati beertiisa lagu waraabin jiray bas ah. Intaan sii qaadnayba waxaan u geynay bay tihi Cumar ibnu Khataab radi allahu canhu. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi raxmatullaahi calaa Abi Bakrin laqad atcaba man bacdahu buuri. Abubakar allah u naxariistee walla cid ka dambaysa waa la gooyey, waa rafaadiyey. Maxaa yeelay ninka sidan u dhaqmi jiray intuu xoolihii yani muslimiintao dhan gacanta ku hayo, haddana markuu dhimanayay intan keliya ka tegey, ninka mas-uuliyad uga dambeeyana la sugahayo inuu sidiisoo kala noqdo, sooma rafaadinin? Walle ninkaa dambeeya waad rafaadisay buuri. Saas way macnaha. Marka taa waxaa macnaha laga fahmayaa adigaa mas-uulahe iska qaado un iyo boob iyo tartankan uu loogu jiro un ilaahu yaa jaga kuu dhiiba iyo wasaaradda maaliyadda uu loo sii kala dhowaanahayo, waa caqliyad aada u khariban waay, caqliyad aada u khariban wey macnaha, oo laga dhaxlay jahliga iyo dadka macnaha yani ahlu adduunyada ah laga dhaxlay wey. Amaa diinta soo ma aha ninka mas-uulka ugu sarreeyahay xoolaha wuxuu ula siman yahay dadka muslimiinta ula siman yahay, saas wey macnaha, inuu aada uga taxadaro wey. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Muxamed ibnu Yaxya Aduhli wey, ama waa Bukhaari laftiisa. Qaala wuxuu yihi xadathana Cabdullahi ibnu Yaziida. Qala wuxuu yihi xadathana Saciid ibnu Abi Ayuub Almasri. Qala wuxuu yihi xadathanii Abulaswad Maxamed ibnu Cabdiraxmaan wey yatiimu Curwa, can Curwata qaala wuxuu yihi qaalat Caaishatu waxay tidhi radi allahu canha, kaana waxay ahayen asxaabu rasuuli lah sal ly sl, nabiga asxaabtiisu waxay ahaayeen cummaala anfusihim, nafafyaalkooda kuwa u shaqeeyey ahaayeen, shaqaalay ahaayeen naftooda u shaqeeya oo iyaga adeegan jira wey. Wa kaana waxay ahayd yakuunu miduu ahaado lahum iyaga arwaaxun, waxoogaa sinjiidha macnaha, yani caraf aan udgoonayn baa ka soo bixi jirtay markay isu yimaadaanoo masaajidkood waa dad shaqo ka yimid, beero la falanhayo iyo suuqa iyo waxbaa laga yimid. Marka arwaaxdu waa jamcu riix, yani waxoogaa yani ur aan udgoonayn baa ka soo baxaya macnaha ruux markuu shaqeeyo dhidido dhidido oo kaleeto wax ka yimaado macnaha laga dareemo. Faqiila markaasaa lagu yidhi lahum iyaga low iqtasaltum, haddaad qabaysan lahaydeen, waa jumcada markaad imaanaysaan haddaad soo qabaysan lahaydeen sooma fiicnaateen wey macnaa, yani soo qabaystaa la yidhi markaad jumcada imaanaysaan. Ayib, maclushaahidku waxa weeye saxaabada nebigu sal lay wasalam way shaqaysan jireenoo nin beer ka shaqeeye, nin tijaaro ka shaqeeyaba, nin walba waa xamaalan jiray wey macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Ibraahim ibn Muusa Abu Isxaaqin Alfaraa qaala wuxu uhi akhbaranaa Ciisa ibnu Yunus ibn Abi Isxaaq can Thawr ibni Yaziidin Alkulaaci wey, can Khaalid ibni Macdaan Abu Cabdillahi Alkulaaci, can Ilmiqdaam ibni Macdi Karib Alkindi radi allahu canhu, can rasuuli lahi sal lay slam qaala rasuulku wuxuu yidhi maa akala ma cunin axadun ruux dacaaman cunto qatu weligii khayran ka khayr badan min an ya'kula inuu cuno min camali yadihi, gacantiisa shaqadeeda, gacantiisu waxay qabato inuu cuno cunto ka khayr badan weligii ma cunin. Wa ina nabiy allahi, nabiga ilaahi Daawuud aha calayhi salaam, kaana wuxuu an yaakulu mid cuna min camali yadihi, gacantiisa shaqadeedu wax ka cuni jiray, isagoo nebi ilaahay ah, saas macana, isagoo nebi ilahi haddana gacantiisa wax ka cuni jiray. Bal nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam, innaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi ninkii layidhi waay sooma dhulkaaba loo dhiibay khilaafadiisa, isagoo dhulka khaliif ka ah ayuu haddana wax alla waxa dowladda iyo dadweynaha xoolahoodiiyo waxa intuu dhinac iska mariyo buu wuxuu isagu gacantiisa ku shaqeeyo cuni jiray.
Soo xalaal miirad meesha ugu dambeeya maaha. Wuxuu isagu gacantiisa ku shaqeeyo cuni jiray, waxaan kaloo dhanna macnaha wax dhinac buu iska marin jiray. Saasuu ah Nabiyullahi Daawuud calayhi salaam. Ayib, xadiiska marka waxaa ka muuqda yacni camal la qabto ka aad gacantaada ku soo saarto ood gacantaada ku shaqayso baa ugu khayr badan, wax kaa ka fiican ama ka khayr badanna ruuxu ma cuna buu nabigu yuri sal alay wasalam. Culimadu waxay isku khilaafsan yihiin shaqooyinka la qabto kee ugu fadli badan ee dadku wax ka soo saaraan. Ayib, waxaa la isla ogol yahay xoolo ku soo gala waxaa ugu fadli badan xoolo aad gaalada ka qabsatay, jihaadna aad ku qabsatay. Kaasaa horta muran ka jirin inuu ugu fadli badan yahay. Kaa markii laga yimaado la tartansiiye ma ganacsiga, ma beerta, ma sanaacada iyo macnaha waxa weeyaan maaratay gacanta wax laga sameeyo kee fadli badan, waxaad yani moodaa nusuusta marka la fiiriyo zaraacada iyo beerta yani ku xigto fadli badan iyadana macnaha. Maxaa yeele marka koowaad waa camalulyad oo waa gacantaadii waxay qabanayso. Waa marka labaade tawakul iyo tala saarasho waxaa ku jirta beer yani beerta iyo beerashada mid aan ku jirin shaqooyinka kale. Waxaa kaloo iyadana dheeraad ah beerta waxaa wax ka cuna intaasoo khalaa'iqoon la ogeyn, sooma cayayaan baa cuna oo shimbiraa cuna oo bini aadam baa cuna oo qaaraan loogu talagelin baa cuna, waxaasoo dhan ajir bay u tahay ninkan beerta beeray. Saas way macnaha. Saas daraaddeed ayaa yani beertu ay tahay midda ugu fadli badan macnaha. Tijaarada markaa kadib soo raacda la leeyahay macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Yaxya bnu Muusa Abu Zakariya Albalkhi qala wuxuu yihi xadathana Cabdurazaq ibnu Hamaam Asancaani qala wuxuu yihi akhbarana Macmar can Hamaam ibni Munabih qala wuxuu yihi xadathana Abu Hurayra can rasuuli illahi sal lay waslam ana Daawuuda calayhi salaam, nabi Daawuud kaana wuxuu ahaa laa ya'kulu midaan cunin ila min camali yadihi, gacantiisu waxay shaqaysay xaggeeda mooye. Shaqada gacantiisa unbuu wax ka cuni jiray, waxa kaleeto ee soo gala si kale ku soo gala muusan cuni jirin wey macnaha. Marka waxa weeyaan inuu ruuxu gacantiisa ku shaqaysto midaasay shareecadu boorinaysa macnaa, oo gacantiisa iyo xooggiisa uu wax kula soo baxdo macnaha. Yani $100 ee Maraykan laga soo dirahayo yaan la sugin waa taasaa laisu diiday, yani cajs bay dhalisaa oo bulshadu ruuxu hadduu barto uun afka in wax loogu guro uun marka dambe wuxuu soo noqonaya uu soo baxaya laysi xataa aan macnaha waxa wax alla wuxuu soo qabsan kara uusan jirin. Saas way macnaha, meelaha un inuu taagtaagnaado un. Marka waxaa la doonayaa falo, garaaco, xamaalo, xooggaaga wax kula soo baxa. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasallam. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Faqad qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: Faqad qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadathana Yaxya bnu Bukayr, Yaxya ibnu Cabdillaahi ibnu Bukayr Almasri, qala wuxuu uhi xadathana Alleyth ibnu Sacad can Cuqayl ibni Khaalid can ibni Shihaab Moxamed ibni Muslim can Abi Cubayd mawla Cabdiraxmaan ibni Cawf mawla ibni Azharna waan kusoo marnay. Ayb, anahu isagu samica wuxuu maqlay Abaa Hurayrata radia allahu canhu yaquulu leh qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi lian yaxtatiba inuu xaabo gurto axadukum midkiin xusmatan xagal calaa dahrii dhabarkiisa inuu kusoo gurto ayaa khayrun u khayr badan min an yas'ala inuu weydiisto axadan ruux inuu wax weydiisto, saasaa uga khayr badan oo fa yuctiyahu ruuxaasi uu siiyo ow amase yamnacahu uu diido. Waxaan kusoo dhex jirnay baabkii baabu kasbi arajuli wa camalihi biyadihi, ruuxu inuu gacantiisa ku shaqaysto kaasaan kusoo jirnay. Marka inuu intuu duurka aado xaabo soo gurto oo uu suuqa keensado oo uu iibsado oo uu ku noolaado baa waxay u dhan tahay, uga fiican tahay, uga khayr badan tahay inuu dadka wax weydiisto uu shaxaado macnaha, ama hala siiyo ama haloo diido macnaha. Ayb, qaala imaamku wuxu uhi xadathana Yaxya bnu Muusa Abu Zakariya Albalkhi qala wuxu uhi xadathana Wakiic ibnu Ljarax qala wuxu uhi xadathana Hishaam ibnu Curwa can abiihi Curwat bni Zubayr can Zubayr ibn Alcawaam qaala wuxuu yihi radi allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala nabiyu nabigu wuxuu yihi sal lay wasalam lian ya'khuda inuu qaato axadukum midkiin axbulahu xadhkihiisa ayaa khayrun u khayr badan lahu isaga min an yas'ala inuu weydiisto annaasa dadka inuu wax weydiisto, inuu ruuxu xadhkihiisa qaato. Wata xadhka la qaato keliya looma jeedee, xadhkihiisa intuu qaato inuu kusoo xaabo gurto oo markaa kadibna uu noloshiisa halkaa ka dabaro baa waxay u dhaantahay inuu dadka wax weydiisto macnaha. Axaadiistan fii kitaabi zakaat baynu kusoo marnay, waxayna tilmaamaysaa Inuu ruuxu rabbigiina ku kalsoonaado, kadibna uu naftiisa ictimaado, uu isku kalsoonaado macnaha, bini aadamka iyo baryadiisana uu ka maarmo oo ka kaaftoomo, saas macnaha. Ayb, waa khasla aad u liidato, saan horeyba u sheegnay. Kullamaa bini aadamka aad u baahato waad undulloobi, kullamaa ilaahay aad u baahatana waad cizoobi, saas macnaha. Ilaahay baahidiisana waa lagu cizoobaa, baahida bini aadamkana waa lagu dulloobaa. Xataa acdaa lislaam, gaaladu xataa waxay ka shaqaynayaan inay muslimiintu noqdaan uun dad uun taagtaagan oon isku kalsoonayn, waddankooda iyo dhulkooda waxa ku jirana aan la soo bixin. Iyaadkan hadda aad aragteen ee samafalka isku sheega, dadku xilligay gaajaysan yihiinna wax ma siiyaan, xilligay beerahooda usoo go-aanna yacni raashinkay bakhaarada ku kaydinayeen bay suuqyada ku farraqaan, markaasay raashinkii ka suuq dhacaa, suuq waayaan, sanad dambe beeran maayo. Marka ninkiisaa lagu sameeyey, saasay doonayaan. Marka qaar taagtaagnaada iyo qaar iyaga wax ka sugayay adahooda unbaa la doonaya in la noqdo, laakiin khayraadka dhulka ku jira in lala soo baxo, dhulka lagu foofo, gaalo waatay ka dagaalamaysa way macnaha, sidaas weyaan. Suudaaniyiinta waxay ku maamaahan, waxay yidhahdaan man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu bay dhahan. Yacni ninkan quudkiisa aan haysanin oon gacantiisa ku haysanin go-aankiisa ma haysto. Ninkii kolba quudka gacanta kuugu haya baa go-aankaagana gacanta ku haya, saas way macnaha. Yani waa maamaha cajiiba. Baabu suhuulati, fududayntiibuu baabu yahay, fudaydkii iyo wasamaaxati dhaafidii, fi shiraa'i iibinta iyo walbayci beeca. Waman dalabana baab buu yahay, waman ciddii dalaba dalabtay xaqan xaq ruuxii dalbaay, falyatlubhu ha dalbo, fii cafaafin dhowrsoonaan ha ku dalbo. Labada mas'alo macnaha baabu yahay. Baab koowaad waxa weye baabu suhuulati waasamaaxa. Suhuuladu waa fududaynta, waa fudaydka wey macnaha, sahlanaanta, iyo samaaxada oo dhaafidda ah, yacni ad adaygii qallafsanaanta, inuu ruuxu wax badan iska dhaafo oo indhaha ka laabto markuu wax iibsanayo oo isagu badeecadii iska wareejinayo, ama markuu isagu badeecadii la soo wareegayo, saas macnaha. Waxaa kaloo iyaduna baab u tahay ciddii xaq leh oo ruux xaq ku leh oo xaqiisii ka raadsanayahay si dhowrsooni ay ku jirta xaqiisa ha u raadsado. Qaybtan dambe, tarjamada qaybteeda dambe, xadiid baa ku asaxay, Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo keyrkood ay wariyeen min xadiidi Caaisha. Nebigu wuxu uhi sal ly wasalam: man talaba xaqan falyatlubhu fii cafaaf. Ninkii xaq doonayo, xaq raadinaya, kiisa ha ku raadiya dhowrsooni buu nebigu uri sal lay waslam, saas macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadathana Caliy bnu Cayaash Alalhani Alximsi qaala wuxu uhi xadathana Abu Ghasaan Muxamed ibnu Mutarif qaala wuxu uhi xadathanii Muxamed ibnu Lmunkadir can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal lay slam rasuulku qaala wuxuu yihi: raxima allahu, allah u naxariista, rajula nin, yacni ruuxun baa laga wadaa, rag iyo dumar miduu yahay, kaasoo samxan sahlay, sahlan, idaa goortii baaca uu gadayo, wa idaa goortii ishtaraa uu soo gadanayo, wa idaa goortii iqtadaa uu gudanayo. Intaaba ruuxa sahlan oo dabeecadda furfuran oo aan adkayn, ruuxa Allah u naxariisto bu nabig sal lay slam. Marka hadalku inuu duco yahay waa suurtagal oo nebigu uu ducaynayo ruuxa tilmaamaha leh. Hadalku inuu khabar yahay oo nebigu ka warramayana waa suurtagaloo nin baa intuu tilmaamaha la yimid baa loo naxariistay, oo waxay noqonaysaa raxima allahu, alla wuxuu u naxariistay, rajulan nin samxan idaa baaca waida ishtaraa waida iqtadaa, saas way macana. Marka idaa baacadu waa markuu badeecada iska wareejinayo, waida ishtaraana waa markuu isagu badeecada la soo wareegayo, lacagtii buu wataa, waida iqtadaana waxa weeye waa markii xaq uu leeyahay uu gudanayo, cid buu xaq ku leeyahay. Riwaayo kalena waxay tidhi wa idaa qadaa, markuu gudayo oo isagiibaa xaqii lagu leeyahay oo iska gudaya. Markaa sahlanaanta waxaa laga wadaa xaqii lagu lahaa markuu gudayo dadka ma meermeeriyo, ballamo badanna uma qabto, berri soo noqo ma yidhaahdo, markaaba wuu siiyaa. Waidaa qadaa way saas maana. Waida iqtadaana waxaa laga wadaa adayg iyo dhib iyo rafaad iyo cay iyo aflagaadiya uma geysto dadkii xaqa uu ku lahaaye, si sahlan buu uga raadsadaa macnaha. Waida iqtadaa saas macnaha. Ayib, macnaha waxaa laga wadaa marka ruuxa muslimka ganacsigiisa iyo tijaaradiisu inaysan ka madhnaanin akhlaaqda islaamiga ah, oo macnaha noqdo ruux ku xidhan diintii iyo akhlaaqdeedii ilaaliya inuu noqdaa la doonaya macnaha. Taasuu xadiisku tilmaamaya.
Baabu man andara, ciddii sugtay buu baab u yahay, muusiran kii hodanka ahaa, mid hodan oo waxaysta ruux dayn ku leh oo ka sugay, kaasuu baab u yahay. Saas maanaa fadliga uu leeyahay iyo xukunkiisa saasaa laga wadaa. Ayib, muusirka waxaa la yidhahdaa waa ruuxa hodanka ah ee waxaysta la yidhaahdaa. Culimmadu qeexitaankiisa waa isku khilaafsan yihiin, laakiin waxay leeyihin waa ruuxa kharashkiisana haysta, cidda mas-uulka uu ka yahayna kharashkooda hayo, wuxuu ku daberi lahaa, muusir baa la yidhahdaa bay leeyihin. Ayib, qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Axmed ibn Yunus, Axmed ibn Cabdillahi ibni Yunus Alyarbuuci, qaala wuxu uhi xadaana Zuhayr ibnu Mucaawiya Abu Khaytamata Aljucfi, qaala wuxu uhi xadaana Mansuur ibnu Muctamir wey, ana Ribciya bna Khiraashin ayaa xadatahu u warramay, wuxuu u sheegay ana Xudayfa radia allahu canhu, Xudayfatu bn Alyamaan, xadatahu inuu u warramay isaga, yani xadaa inuu warramay Xudayfe hu Ribciyi inuu u warramay. Qaala wuxuu yihi qaala nabiyu, nebigu wuxu uhi sal lay waslam, talaqad way kulantay, way qaabishay, almalaa'ikatu malaa'igtii ayaa qaabishay ruuxa rajulin, nin ruuxdii bay la kulantay oy qaabishay, ninkaasoo miman cid ka mid ah kaana ahaa qablakum hortiin, dadkii idinka horreeyey nin ka mid ahaa bay malaa'igtu ruuxdiisii la kulantoy qaabishay, yacni markuu geeriyoonayo wey. Qaaluu waxay yidhahdeen markay ruuxdiisii qaadeen oo naftiisii qaadeen, waxay malaa'igtii yidhahdeen acamilta ma samaysay min alkhayri khayrka xaggiisa shay-an wuxuun ma ka samaysay, wax khayra ma samaysaa layidhi. Ninkii baa la weydiiyey. Ayib, qaala wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa, riwaayo kalaa fasirayso, wuxuu yidhi maa aclam, ma ogi buuhi, wax khayroon sameeye garan maayo. Markaasaa la yidhi ka fiirso. Markaasaa wuxuu yidhi wax aan hadda garanayo ma jiro oon ka ahayn arrinkan soo socda, waa kan macnaha. Qaala wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa aamuru mid amra fityaanii shaqaalahayga. Alfityaan yani waxaa la yidhaahdaa ruuxa khaadimkaaga, ama xor ha ahaado ama addoon ha ahaado, ruuxa kuu adeegaa la yidhahdaa, yani fityaan laga wadaa macnaha. Kuntu waxaana aamuru mid amra fityaanii shaqaalahayga iyo khaadimiintayda an yundiruu inay ka sugaan almucsira kacaydha ah, wayatajaawazuu inay ka dhaafaan oy daynta ka cafiyaan can ilmuusiri midka hodanka ah. Qaala wuxuu yidhi qaala nabigu, qaala Xudayfa wuxuu yihi qaala nabigu marka wuxuu yihi sal lay waslam fatajaawazuu maya, qaala nabigu wuxuu yihi sal lay wasalam, qaala rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala fatajaawazuu iska dhaafa canhu xaggiisa. Allah malaa'igtii wuxuu ku yidhi iska cafiya, marka hala cafiyo, saas way macnaha, oo wixii uu gafe uu galay dhaafa, maadaama uu oo hala tiro, maadaama uu dadka sidaa ula mucaamuloon jirayoo iibkiisa iyo shirihiisa uu sidaa u dhaqmi jiray, saas way macnaha. Ayib, macnaheedu waxa weeye ruuxa waxba haysaninna wuu ka sugayaa intuu wax ka helayo, ruuxuu wax haystana wuu ka dhaafayaa. Waa sida hadda xadiidka daahirkiisa ka muuqata. Ayib, tarjamada haddaad fiirisaan iyo xadiidka daahirkiisa isma waafaqsana, laanna tarjamadu maxay tidhi? Man andara muusiran, hodan, ruux hodan ah ruuxii ka sugay dayntii, soo ma? Xadiidkuna sugidda wuxuu siiyey ruuxii caydha ahaa, dhaafiddana wuxuu siiyey ruuxii waxhaystay. Daahirka xadiidkiiyo marka tarjamadu isma waafaqsanaa, saas way macnaha. Sidaas daraaddeed ayaa imaamku wuxuu ka daba keenay tacaaliiq dhowr ah, yacni xadiis mucallaqoo dhowruu daba dhigay oo qaarkood ay waafaqsan yihiin tarjamada, saas way macnaha. Yacni isma waafaqsanaa riwaayada, laakiin kitaabka yani ruwaadda wariye qaar ka mida sida riwaayada Nasafi oo kaleeto, Abidar iyo Nasafi riwaayadiisa waxay yidhahdeen an yundiruu wayatajaawazuu cani ilmuusir, riwaayadaasa marka waafaqsan, yacni an yundiruu inay ka sugaan oo wayatajaawazuu ay ka dhaafaan dayntii cani ilmuusiri ka hodanka ah. Marka lafdiga ruwaadda qaarkood ku soo arooray riwaayadooda ayaa waafaqsan tarjamada, saas way macnaha. Ayib, wuxuu yidhi wa qaala Abu Maalikin, Abu Maalik wuxuu yidhi, Abu Maalik waxaa la yidhahdaa Sacd ibnu Malik Alashjaci, can Ribciyin wuxuu ka warinayaa, Muslim baa xidhiidhiyey mucallaqan, can Ribciyin wuxuu ka warinayaa kuntu uyasiru cala almuusiri, Can Ribciyin can Xudayfata wey macnaa sanadkiibuu ku warinaya. Nebigu wuxuu yihi sal lay slam, kuntu waxaan, yani ninkiibuu ka sheegay, ninkii wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa uyasiru mid fududeeya cala almuusiri midka hodanka ah, wa undiru waan ka sugi jiray almucsira midka caydha ana. Weli xadiidkani kii horanbuu waafaqsan yahayo ee inoo yaalayo tarjamada iyo isagu waa iskhilaafsan yahay, soo ma? Ayib, ka soco. Wa taabacahu waxaa raacay Abaa Maaligkaas Shucbatu baa raacay oo can Cabdilmelik ka warinaya, Cabdilmelik ibni Cumayr ibni Suwayd Alakhmi, can Cabdilmelik buu ka warinaya, can Ribciyin buu ka warinaya. Shucba wuxuu ku raacay Abaa Maaliga undiru lmucsira, saasuu ku raacay, undiru almucsira, waxaan ka sugayaa ama yani ha laga sugo midka caydha ah. Marka weli mutaabacada Shucbe waxay uun la mid tahay taa Abu Maalik bay la mid tahay, macnaha ma kala gedisnaa. Ayib. Wa qaala Abu Cawaana wuxuu yidhi Alwadax ibni Cabdillahi Alyashkuri weeye, meel kaluu ku xidhiidhiyey Bukhaari laftiisa kana xidhiidhinaya. Ayib. Wa qaala Abu Cawaana wuxuu yidhi can Cabdilmelik ibni Cumayr weeye, can Ribciyi wuxuu ka warinayaa undiruu waan ka sugi jiray almuusira midka hodanka ah, wa atajaawazu waan dhaafi jiro can ilmucsiri midka caydhaana waan ka dhaafi jiray. Riwaayadana waafaqsan sooma marka tarjamada, saas way macnaha. Ayib. Wa qaala Nucaym ibn Abi Hindin wuxuu yidhi Alashjaci, tanna waxaa xidhiidhiyey Muslim baa xidhiidhiyey. Nucaym ibn Abi Hindin wuxuu yidhi can Ribciyin wuxuu ka wariyey isaguna, fa aqbalu waan aqbali buu yidhi can ilmuusiri midka hodanka ah waxaan ka aqbalayaa yacni cudurdaarkiisa iyo inaan u dibdhigo, wa atajaawazu waaban ka dhaafaya can ilmucsiri midka caydhaana waan ka dhaafaya. Ayaduna waa sidoo kale saas macnaha, oo iyaduna tarjamada iswaafaqsan yihin. Marka tacaaliiqdan wuxuu u daba keenay waxoogaa inuu muujiyo xadiiskaas iyo tarjamadu inay macnaha iskhilaafsan yihiin, laakiin riwaayaadka xadiidka qaar ka midi inay tarjamada waafaqsan yihiin macnaha, saas weyaan. Ayib. Xadiidku marka wuxuu daliil u yahay oo tarjamada uu imaamku u daliishanaya fadiilada uu leeyahay ruuxii mid ruux wax haysta dayn uu ku leeyahay ka suga, saas macnaha. Maadaama uu ka sugay Ilaahay abaalgud wuxuu uga dhigayaa inuu yani waxa weeyaan dembigiisaba dhaafaba. Saas marka waa ajir weyn waay, yani inaad u dibdhigto waqtigii markii la gaadho aw daynta ay aad ku ballansanadeen inuu ku siiyo, inaad jaanis siiso macnaha waxa weeye aad usii dibdhigto, taa wey macnaha. Baabu man andara ruuxii sugay buu baabu yahay mucsiran mid caydh ah, midkaasi kii waxhaystay buu ahaye kii caydha waxba haysaninna ruuxii ka sugay intuu waxelayay, saas wey macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Hishaam ibnu Camaar Abulwaliid Assulami qala wuxuu yihi xadathana Yaxya bnu Xamza Abu Cabdiraxmaan Alxadrami qala wuxuu yihi xadathana Zubaydiyu Maxamed ibn Lwaliid can izuhriy can Cubaydillahi bni Cabdillaahi ibni Cutbata bn Mascuud wey annahu isagu samica wuxuu maqlay Abaa Hurayrata radi allahu canhu can inabiy sal lay slam ka warinaya qaala wuxuu yihi nabigu kaana wuxuu ahaa taajirun nin taajira ayaa wuxuu ahaa yudaayinu mid daymiya annaasa dadku xoolihiisa daymin jiray. Fa idaa ra'aa hadduu arko mucsiran mid caydhoon waxba haysanin qaala wuxuu odhan jiray lifityaanihi khaadimiintiisa iyo shaqaalihiisa wuxuu ku odhan jiray tajaawazuu dhaafa canhu xaggiisa, lacala allaha alla wuxuu mudan yahay an yatajaawaza inuu dhaafo cannaa xagga naga, inuu ilaahay iska keen dhaafo dembiga naga dhaafaa laga yaabaaye oo intanba ilahay noogu dembi dhaafay iska dhaaf iska daayuu dhihi jiray, macnaa u dhaafo wuxuu qabo. Fatajaawaza allahu ilaahay baa u dhaafay ninkii isaga ahaa canhu xaggiisa, allaaba iska cafiyeyo dembigiisiiba intaasaa lagu dhaafay. Ayib. Riwaayada Muslim waxay tidhi man andara mucsiran aw wadaca lahu adallahu allahu fii dilli carshihi, yacni ruuxii ruux caydhoon waxba haysanin ka suga dayntii intuu wax ka helayo ama kaba dhaafaba, Allah subxaana wa tacaala carshigiisa hadhkiisa ayuu hadheeyaa maalin uusan hadh jirin hadhka carshiga alla mooyane subxana wa tacala. Saas weyaan. Yani dadkii toddobada ahaa ee xadiiskooda aan soo marnay ee carshiga ilahay hadhsanaya maalinta qiyaamada ayay riwaayada Muslim waxay ku dartay ruuxii dadka qaabka ula mucaamaloodo yani daynta ka suga oo u fududeeyo oo sidaas way macnaha. Marka adiga yacni ha ka fiirinin uun daynta lagaala maqan yahay, ha ka fiirinin uun dhinaca maadiga ah, dhinaca maxaa adiga kaa soo gelaya, ruuxna aad daynta siisay maxaa faa'iido kugu jirta, xisaabtaasi waa xisaabta maadiga wey macnaha. Laakiin waxaad ka fiirisaa dayntan kaa maqani ee ruuxa muslimkaa kaaga maqan ajir badan baa kuugu jira.
Sida yani waxa weeye nadariyada iyo aragtida inaad ku fiiriso ayaa laga maarmaana macnaha. Bal waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maaragtay darajo weynba kugu gaarsiiye arrinkaa isaga macnaha. Ayib, culimada salafku waxay isku khilaafsan yihiin aayadda qur-aanka ah, wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysara. Wain kaana hadduu yahay ruuxii daynta qabay duu cusratin mid caydhnimo u saaxiiba oon waxba haysanin, fa nadiratun fa calaykum dushiina waxaa ahaatee nadiratun sugitaan aad ka sugtaan ilaa maysaratin inta uu ka hodantinoomahayo wax ka helayo. Ayaddu marka ma waxay khaas ku tahay ribada daynta ku timaada, mise dayn oo dhan bay ku saabsan tahay? Ibnu Jariir Tabari oo imaam mufasiriin wuxuu leeyahay waxay ku soo aroortay ribada, lianna aayaadkii ribada ka hadlayay bay ku saabsan tahay, sooma? Laakiin deymaha kalena waa la mid buu leeyahay, deymaha kalena ayaguna waa la mid oo waa la haleeshiinaya. Taa macnaheedu waxa weeye ruuxa daynta kaa qaba hadduu wuxuu dayntii ku guda uusan haysanin oo caydh yahay, xaq uma lihid inaad garaacdo, inaad aflagaadaysana xaq uma lihid, inaad xidhana xaq uma lihid, inaad dhibtana xaq uma lihid. Saas way macnaha, sugid unbaad leedahay bas, saas yaani wax kalood ku leedahay ma jiro. Ninka aad xaqa ku leedahay waxa weeyaan waa ninka heli kara dayntii inuu bixiyo laakiin ku meermeerinayo wey. Saas daraaddeed nabigu wuxu yidhi sal lla alay wasalam, layu lwaajidi yuxillu cirdahu wa cuquubatahu buu nabi sal lla alay slam. Ninka heli kara wuxuu daynta ku bixiyo, meermeerinta uu ruuxii daynta ku lahaa meermeerinayo waxay xalaalaynaysaa in wax laga sheego oo afka wax lagaga sheego, lana ciqaabo oo ruuxii uu ciqaab mariyo macnaha siduu dayntiisa uga qaato, siduu dayntiisa uga qaato iyo banaanta. Laakiin waa kee? Waa waajidka wey. Xadiid kale matlu lghaniyi buu mid kale aha macnaa, waa ruuxa heli kara. Ama ruuxaan heli karin fa nadiratun ilaa maysaratin wey macna, waa inuu laga sugo macna, saas weyaan. Ayib, baabun idaa bayana hadday caddeeyaan albayicaani, labadii wax kala gadanaysay hadday yani waxa weeyaan ay caddeeyaan wixii ceeb ahee ku jira badeecada hadday caddeeyaan ama lacagta, oo walam yaktumaa ayna qarinin ceebta, oo wanasaxaa ay naseexeeyaan oy si daacadnimo ah wax u kala gataan, maxay leeyihiin wey macnaha? Yani jawaabkii waa la xadfay, buurika lahumaa fii baycihima wey, sida xadiiska ku timi, beecoodaa loo barakaynay. Labada wax kala gadanaysa waa midka lacagta wata iyo midka wata alaabta wata. Ayib, hadday isu caddeeyaan waxa ku jirta, midkani uu caddeeyo alaabta uu iibinayo wixii ceebay leedahay, waxaas iyo waxaasay leedahay macnaha, wixii dhimanaan ee ku jira waa inuu caddeeyo. Kanina lacagta uu wato hadday ceeb leedahay uu caddeeyo, oy si daacadnimo iyo naseexa ku jirto wax u kala iibsadaan oyna waxba isu qarinin, waa loo barakaynayaa beecooda macnaha, sidaas weeyaan. Ayib, Ibnu Bataal wuxuu leeyahay baabkan asalkiisa wuxuu ugu talagalay imaamku inuu ku yidhaahdo markaad suuqa ka ganacsanayso waajib waxaa kugu ah dadka muslimiinta inaad u naseexayso oo beecaaga iyo shirahaagan aad ku noqoto naasix ku noqoto macnaa si daacadnimo ah ee inaad dadka wax uga gado waxba u qarinin macnaha, saas weeyaan. Wuxuu yihi wayudkaru waxaa laga sheegaa can ilcaddaa ibni Khaalidin, Caddaa ibnu Khaalid ibnu Hawda ayaa la yidhahdaa, waa saxaabi xadii aad u xadiis yar. Wayudkaru waxaa laga sheegaa can ilcadaa'i ibni Khaalid waxaa laga sheegaa qaala wuxuu yihi kataba liya waxaa ii qoray annabiyu nabigaa ii qoray sal alay wasalam, hada ma shtaraa Muxamadun rasuulu lahi sal lay wasalam min alcadaa'i bni Khaalidin bayca almuslimi almuslima laa daa'a walaa khibsata walaa haa'ilata. Nabigay wax kala iibsadeen. Marka nabigu waraaqdaas uu qoray sal lay slam, wuxuu yidhi haadaa kani waa mashtaraa wixii uu iibsaday Muxamadun Muxamed, Muxamedkii rasuulullahi rasuulka ilaahay ahaa uu ka iibsaday min alcadaa'i ibni Khaalidin uu ka gatay wey. Bayca almuslimi xaalo uu yahay muslimka iibkiisa, almuslima muslimka kale uu ka gadi jiray. Waa iibkii muslimiintu kala gadan jireenoo dee muslimiintana inay iskhadeecaan oo iskhayaamaan laguma aqoon jira wey macnaha. Beecooda asal saasaa u ah beecii muslimiinta. Laa daa'a ceeb ma leh, walaa khibsata xumaanna ma leh, saas macnaa, oo xaaraan ma leh, xaaraamaan kuu qariyey ma aha. Ama khibsada waxaad tidhaahdaa yacni dad ballan lagula jiro wax laga soo dhacay ma aha, taana waa la yidhahda. Ama meehe waxaanaan kaa gadayaay mid akhlaaqdiisu xun tahay ma aha, sida masalan addoon yaani xatooyada yaqaano oo kaleeto, ama dhuunto oo kaleeto, ama neef macnaha xoolo aho isnuugo oo kaleeto. Laa khubnata saas macnaa, laa khibsata Xumaan male, walaa ghaa'ilata, yani khayaanana male. Yani khiyaana, yani ghaa'ilada waxaa la yidhahdaa inuu ruuxu u xeeladaysto siduu xoolahaaga u baabi'in lahaa, saas macnaha. Marka waa iibkii Nebi Maxamed sal lay wasalam iyo ninkaa dhex maray, waana beeca muslimiinta dhex maray ay yani waxa weye wax ku kala kataan iyo cuquudoodii weye. Ceebna ma laha, xumaanna ma laha, khayaanana ma laha, saasuu nabigu yuri sal lay slam. Ayib, xadiidku marka hadda mucallaq buu ka dhigay, wayudkaru weliba siiqatu tamriid ayuu imaamku ku keenay, laakiin waxaa xadiidka soo saaray ahlu sunanka Abu Daawuud mooye. Waxayna isku waafaqeen nebigu sal alay wasalam inuu ahaa ninkii alaabta la wareegayey. Waa riwaayada ahlu sunanka sida ku taalla, alaabta nebigaa la wareegayey. Maya, nebigu sal alay wasalam isagaa watay alaabta oo yacni gadayey. Caddaana wuxuu ahaa waa ninkii alaabta la wareegayey, lacagta watay buu ahaa. Ahlu sunanku saasay xadiidka u sheegeen. Halkana maxaa ku taalla? Daahirka waxaa ka muuqata inuu nebigu ahaa midkii alaabta la wareegay, lacagta watay, leanna wuxuu yidhi haadaa mashtaraa. Ishtirahana waxaa loo isticmaalaa baynu nidhi ruuxu markuu alaabta la wareegayo isagu lacagta wato, soo ma? Ayib, xoogaa marka khilaafaa ka muuqda. Waxay culimada qaarkood marka rajaxeen ahlu sunanku siday soo saareen oo nebigu sal lay slam inuu ahaa baa'ic, ninka la yidhahdo caddaana uu ahaa mushtari uu ahaa. Laakiin waa la jamcin karaayo, waxaa la odhan karaa haadaa mashtaraadu waxay noqonaysaa haadaa maa baaca Muxamadun rasuulullah, leanna waxaynu soo barannay ishtaraa iyo baaca macnahoodu haba kala duwanaadee, haddana midba midda kale macnaheeda waa loo isticmaali karaa, soo saas ma? Marka waxay noqonaysaa haadaa mashtaraa waa wixii uu gaday Muxamadun rasuulullah min alcadda bni Khaalid uu ka gaday oo uu ku wareejiyey alaabta, isagaa wareejiyey, caddana lacagtuu lahaa macnaha. Saas waa la odhan karaayo, ishtara bimacnaa baaca, labada macno marka isma diidayaan. Xadiidku marka daahirkiisa wuxuu macnaha waxa weye faa'iideynayaa in dadka muslimiinta cuquudda iyo beec iyo tijaarada dhex martaay asalkeedu ay ku salaysan tahay yacni waxa weeyaan in waxii jira laysu caddeeyo, layskhiyaamin, inaan maaragtay laysu qarinin, ceeb laysu qarinin, inaan macnaha waxa weye wax xaaraama laysu qarinin, ilaa aakhirihi. Midaasuu macnaha xadiisku caddaynaya. Wa qaala Qataadatu wuxuu yidhi alghaa'ilatu waxa weeye azinaa, waa zinada, waalsariqatu iyo xatooyada, waalibaaqu iyo dhuumashada. Intuba waxay tilmaamo u yihiin waxa la gadaya markuu yahay addoon bini aadam markuu yahay, saas macnaha. Leanna xoolo iyo alaab la kala gadanhayo iyo zino iyo sariqo iyo ibaaq laguma sifeeyo, soo ma? Marka addoon markuu yahay wey oo macnaha laa ghaa'ilata waxay noqonaysaa markaa addoonkani akhlaaq xumo male, dhaqan xumo male wey macnaha. Yani azinaa wasariqa iyo tuugnimada, oo addoonku hadduu yani arrimaha leeyahay oo dabeecadiisu saa tahay waa ceeb. Dadka waa inaad u sheegto, waa inaad tidhahdo addoonkan aad suuqa keentay waa tuug, saas macnaha, waa tuug, waa nin dadka xada. Ama ma ahee yani wuxuu yaqaanaa alibaaqa, wuu dhuntaa. Yani ibaaqa waxaa la yidhahdaa waa addoonka sayidkiisa ka dhunta oo carara, kaasaa la yidhahdaa macnaha. Yani nin hoggaansan ma sayidkiisa hoggaansan maaha. Ama ma ahee hadduu zaani yahay waa inaad caddayso wey macnaha. Saasuu marka Qataada ku fasiraya. Ayib, wa qiila waxaa la yidhi liIbraahiima, Ibraahim waxaa lagu yidhi ficlan haddaad shayga ceebtiisa sheegto uu leeyahay qiimihii waxbuu hoos uga dhacaya, soo ma? Qiimaha hoos uga dhacayo waa xaq haddaadan sheegin ceebtan aadan lahayn ood qaadanayso. Baabuurkanaad suuqa keentay, ceebta uu leeyahay haddaadan sheegin, ceebta haddaad sheegtana qiimihiisu uu hoos u dhici lahaa, inta siyaadadee kula socotaaye xaaraan baad ku qaadatay, saas maana. Marka wixii ceeb uu leeyahay waa inaad sheegto, waa inaad tirahdo halkaasuu iin ku leeyahay, halkaasuu si wax ka yihiin, qaabkaas weeye, waa inaad sheegto macnaha. Markaa kadib wixii aad ku heshiisaan kaga gado, laakiin ha u qarinin dadka. Wa qiila waxaa lagu yidhi liIbraahiima, Ibraahim waxaa lagu yidhi, Ibraahim Annakhaci wey, ina bacda annakhaasiina, dilaaliinta qaarkood, nakhaaska waxa la yidhahdaa waa dalaalka, khaasatan dadka xoolaha ka dilaala, xoolaha dadka u kala gadaa la yidhahda. Ina bacda annakhaasiina, dalaaliinta qaarkood ayaa yusamii wuxuu ku magacaabayaa aariya, xerooyin, yacni aariya dawaabihi, saasay ahayd, daabadihiisa, fardihiisa iyo baqalihiisa iyo daabadihiisa uu iibinayo xeryahooda Ayuu wuxuu ku magacaabayaa Khuraasaana wa Sajistaana buu ku magacaabaya. Khuraasaan waa dhul macnaha waxa wey maaragtay dhulka ama waraa nahrayn wey macnaha. Khuraasaan iyo Sajistaan buu wuxuu ku magacaabaya xeryihii uu gelinayey waxan uu iibinayay, xoolahan uu gaday. Fa yaquulu markaasaa wuxuu odhanaya markuu xoolihii xeradii ku xadhay, xeradii markuu saa ku magacaabo magaca u bixiyo, ayuu fa yaquulu wuxuu odhanayaa suuqa intuu yimaado: jaaa wuu yimid neefkani amsi shalayto ayuu min Khuraasaana Khuraasaan ka soo galay, jaaa alyawma maantuma yimidoo min Sajistaana ka yimid. Fa karihahu wuu nacay markii hadalka arrinkaa la weydiiyey, kariha waxaa nacay arrinkaa isaga ah yaani Ibraahim Naqaci. Fa karihahu Ibraahim waa nacay karaahiyatan nacitaan shadiidatan oo aada u daran buu nacay. Hadalku waxa weeye aariyada horta waxaa la yidhahdaa meelaha xoolaha lagu xidhxidho, xoolaha markay yani iibka u joogaan ama mehe marka kaleba xoolaha meesha lagu xidhxidhaa la yidhahdaa aariya waa la dhahaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa sida uu leeyahay imaamkii luqada Khaliil ibnu Axmed, waxaa la yidhahdaa buu maclafu daabba, xoolaha meesha lagu calfiyo oo daaqa lagu siiyo ayaa la yidhahdaa buu leeyahay. Macnaha adiga waa xerada meesha xero ahaantee lagu xidhxidho weeyaan macnaha. Wuxuu leeyahay marka yani ujeeddada afarku waxa weeye Ibraahim Nakaci baa waxaa lagu yidhi dilaaliinta qaarkood baa intay xeryo sameeyaan iyo meel ay ku xidhxidhaan daabooyinka ay gadayaan ayay waxay u bixiyaan magaca ah Sajistaan iyo Khuraasaan. Markaasay neefkii meesha markay kusoo xidhaan ama xerada keenaan oo gadayaan oo dadka ka gadayaan baa waxay odhanayaan Sajistaan buu shalay ka yimid, maantuu ka soo galay meesha la Khuraasaan ka soo galay. Dadkiibaa marka sidaa uga gadanaya. Meesha marka waxaa ku jirta talbiis, waxbaa dadka uu hoosgelinaya oo khadeeciya khayaana ku jirta. Xoolahan meesha uu soo tubay Sajistaan iyo Khuraasaan kama imaanin, isagu wuxuu leeyahay hadday soo galeen, hadday yimaadeenoo waaba cusub yihiin, cusaybkaasuu dadka ku khayaamaya marka saas macnaha. Magacyahan uu bixiyey yani waa dhul xoolo fiican, dhul xoolo fiican wey macnaha. Dhulkii xoolaha fiicnaa buu ka yimid, xeradiisii dhannaydii meeshuu wax ku xidhxidhanayeyba dhulkii xoolaha fiicnaa buu ku magacaabayba. Intaasuu doonaya dadku inay wax kaga gataan marka uu ku khayaamo, saas macnaha. Markaasuu neefkii wuxuu leeyahay shaluu Khuraasaan ka yimid, maantuu Sajistaan ka soo galay, saasaa wax lagaga gadanaya. Marka meesha uu ka karahaysanayo Ibraahim waxa weeye xaqiiqo aan jirin buu dadka ka gadaya, sooma khayaanadaas iyo talbiiskaasa marka la diidaya macnaha, saas weyaan. Ayib. Wa qaala Cuqbat bnu Caamir wuxuu yidhi laa yaxilu xalaal ma aha limri'in, dilaaliintoo dhan baa shaqadooda nooca u badanta, dilaal beenaalu u badan yahay, saas macnaha. Yacni intaas si ay isugu soo jiidaan dadka oo dhexdooda iyagu xoogaagooda uga qaataan, been unbay dadka isugu dabayaan, dad ilahay ka cabsadana waa ku yaryihiin macnaha, saas weeyaan. Marka yacni wax kasta oo been iyo khiyaano iyo waxaan jirin inaad dadka uga dhigto, wixii tilmaamo uusan lahayn inaad siiso, taasaa macnaha waxa la diidayo diidaya asarku macnaha. Wa qaala Cuqbat bnu Caamir wuxuu yidhi Aljuhani laa yaxilu xalaal ma aha limri'in ruux xalaalu ma aha yabiicu ruuxaasoo gadaya silcatan badeeco iibinaya, badeecadaasoo yaclamu uu ogyahay ana biha iyada inuu ku sugan yahay daa'an inay ceeb leedahay, ilaa akhbarahu, ilaa xaal akhbarahu uu sheego mooye, sheegayo mooye, waa inuu sheego, saas macnaha. Ma banaana ruux badeeco iibinaya ceebna ku og ilaa inuu sheego mooye, oo uu wixii ceeba ay leedahay uu warramo. Hadda wuxuu ka dhigay Cuqbat bnu Caamir yani saxaabiga hadalkiisu ka dhigay sooma, laakiin xadiis marfuuca isagoo abuu sugan yahay. Axmed ibnu Maajah iyo Xaakim baa soo saaray. Almuslimu akhu lmuslim walaa yaxilu limuslimin baaca min akhiihi baycan fiihi caybun ila bayanahu lahu. Ibn Xajar baa taxsiiniyey, Albaanina wuu saxiixiyey. Muslimku waa muslimka kale walaalkii, muslimna uma banaana walaalkii inuu intuu badeeco ka gado ceeb leh ou haddana u cadaynin, ilaa wa ilaaba waa inuu u caddeeyo oo uu u sheego wixii ceeba ay leedahay macnaha, saas weyaan. Ayib. Qaala imamku wuxu uhi xadathana Sulaymaan ibnu Xarbin Abu Ayuub Alwaashixi qala wuxu uhi xadathana Shucbatu ibn Alxajaaj can Qataadata ibni Dicaama can Saalix ibn Abi Maryam wey Abi Khaliil Addubaci can Cabdillahi bni Alxaaris ibni Nawfal Alhaashimi rafacahu xaalo uu kor yeelay xadiidka, Cabdullahi bn Xaaris baa kor yeelay, ilaa Xakiim ibni Xizaam buu u kor yeelay radi allahu canhu. Qaala Xakiimu wuxuu yidhi qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yihi albayicaani labada wax kala gadanaysaay bilkhiyaari khiyaar bay ku sugan yihiin, maa lam yatafaraqaa haddayna kala tegin, intayna kala tegin.
Yani waa khiyaarulmajliska mid kale waynoo imaan doona. Meeshii ay wax ku kala gateen intayna ku kala dhaqaaqin, mid walba khiyaar wuxuu u leeyahay inuu heshiiskii ka baxo, uu ka noqdo wixii lagu heshiiyey, soo celiyo. Waa intaan meesha lagu kala tegin. Haddii meesha lagu kala tago bas waay, caqdigii markaa waa laazimay. Allahuma waynu imaan doontaa baab abwaab gooni u samayn doonaa baabulkhiyaar. Albayicaani labada wax kala gadanaysaa bilkhiyaari bay ku sugan yihiin maa lam yatafaraqaa intaysan kala tegin. Aw amase qaala wuxuu yihi xataa yatafaraqaa ilaa ay kala tagaan. Ayib, fain sadaqaa hadday run sheegaan oo midba midka kale wixii jira uu sheego oo wabayanaa ay caddeeyaan wixii ceebee lacagta ku jira ama badeecada, buurika waa la barakaynaya lahumaa iyaga fii beycihimaa iibkoodaa loo barakaynaya. Nin walba wuxuu guddoonsadee la tegey, wax barakaysan buu la tegey. Wa in katamaa hadday qariyaan ceebtii oo wakadabaa ay been isu sheegaan, been ay sheegaan, muxiqad waa la tiri barakatu beycihimaa iibkoodiiyo beecooda barakadiisii o dhan baa la tirtiraya macana. Saasuu nabigu uri sal lay slam. Ayib, xadiidku wuxuu tilmaamayaa labadaa ruuxee wax kala gadanaysa haddii ay la yimaadaan shardiga run iyo inay wixii jira isu caddeeyaan, wax barakaysan bay noqonaysaa wixii ay gateen. Kana lacagtii baa loo barakayn, kana badeecaduu la wareegaa loo barakaynay. Haddiise laakiin ay cagsa daalika sameeyaan oo isu qariyaan, beenna isu sheegaan, marka waxa weye labadooda barakadaa laga qaaday. Ayib, hadduu midkood run sheego wixii jirana caddeeyo, ka kalena u qariyo, ka war daahirka xadiiska waxaa ka muuqataa ama laga fahmi karaa kan isagu runta sheegay inuu leeyahay barakadiisa, laakiin ka kale uu barakada laga burburinaya. Saas macana. Ayib, xadiidka waxaa kaloo laga faaidaysanaya adduunyadu ruuxii adduunya doona inaysan u dhammaystirmaynin ilaa camal saalixa, inuu jid wanaagsanoo shareecadu ogoshahay u mara mooyaane. Adduunyada lafteedii baad heleynin macnaha. Macaasida iyo dunuubta ciqaabta ka dhalatana khayrka adduunyada iyo mid aakharaba inay la tagto macnaha, oy qaado oo tirtirto macnaha ayaa laga qaadanaya xadiiska. Sidaas wey macnaha. Sidaas daraaddeed ruuxu inuu ku dadaalo runta iyo yani waxa weye xaqiiqada jirta iyo inuu wixii ceebe badeecadu leedahay caddeeyo, saas wey macnaha. Ayib, masalan waxaa la mid a waxyaabahan hadda la keeno oo kaleeto, waxna waa wax original ah, waxna waa wax feeg oo laga sawiray. Wixii feegga ahaa haddaad dadkii uga dhigtay inuu originaalkii yahay, waad khayaantay. Saas macnaha. Dharkani waa asli, meel hebluu ka yimid, waddan hebel baa lagu sameeyey, bal magacyihii baa lagu soo qoraya, magacyihii uusan lahayn ayaa lagu soo qoraya. Kambani hebel baa sameeyey, Taiwan baa laga soo sameeyey, Jabaan baana laga soo sameeya ku taala. Kadib waay kulli wax alla waxaad saa ku heshoo dhan waa xaaraan. Ama ha noqdo qalabkan electroniga ha noqdo, ama dhar ha noqdo, ama wuxuu dooni ha noqdo. Saas way macana. Marka in aad looga taxadaro way wixii jira dadka u sheeg, xaqiiqada jirtana u sheeg. Wixii aad saa ku hesho waa barakaysan yahay, wixii laakiin been iyo waxaad isdaba marisay kugu soo gala waa kugu dhammaatay. Saas way macana. Meeshaad barakadiisa ka dooni lahayd adaa garanaya. Ayib, baabu bayci lkhilti, timirtii wixii isku jiray iibkiisii uu baabu yahay oo min atamri timir ah. Bayci lkhilti, khiltiga waxaa la yidhahdaa waa timirta noocyo kala gedisan ee isku dhex jirta, nooc xun nooc fiican yay isugu jirtaa, waana laysku gadayaa iyadoo isku dhex darsan. Ma banaantaa wey macnaha. Baabu baycil khilti, tii isku dhex jirtay ee isku dheehnay ama isku barxanay iibinteeda oo min atamri timir ah, taasuu baabu yahay. Ma banaantahay wey. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala wuxu uhi xadaana Shaybaan ibnu Yaxya Altamimi Annaxwi can Yaxya ibn Abi Kathiir can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Saciidin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi kunnaa waxaanu ahay nursaqu kuwa la irsaaqo tamra aljamci, ha timirta laysu geegeeyey, laysku dardaray, jamciga nooca la yidhahdo macana, yani waa timir laysku dardaray way taan hadda sheegayno, yaana lagu irsaaqi jiray, waana la siin jiray wey macnaha. Ayib, wa huwa tamruljamcigaasina alkhiltu waa midka isku jirjira oo isku dhex darsan, noocyo badan oo isku jira wey oo min atamri timir ah. Wa kunnaa waxaanu ahayn nabiicu kuwa iibiyaan ahayn saacayni laba suus baan bisaacin suus ku geli jirnay. Timirtan xuntaa ee jamciga la yidhahdo laba suus oo ka mid a baa waxaan dhaafsan jirnay hal suus oo timir wanaagsan ah. Saas macana. Ayib, faqaala nabiyu, nabigu wuxuu uhi sal lay wasalam laa saacayni, laba suus ma jiraan oo bisaacin lagu gadayo suus, walaa dirhamayni, laba dirhamna ma jiraan oo bidirhamin hal dirham lagu gadayo.
Wuxuu nabigu yuri sal lay wasalam, middan xuntee aydaan rabin suuqa geeya, markay lacag idiin soo goyso, lacagtay idiin soo goysay waxaad ku gadataan tii fiicnaydeed rabteen, ayna ka ahayn tan fiican iyo tan xuni marka laysku gadayaay waa inay isla egyihiin saac iyo saac, saas way macana. Saac iyo saac waa inay noqdaan, saacayn saacayn, laba sus laba sus, waa inay isla ekaadaan macana, saas weeyaan. Ayib, xadiidka marka wuxuu u daliishanaya imaamku una faa'iideynayaa in timirta noocyo badan iyadoo isku jirta oo qaar xun iyo qaar fiicanba isugu jirta la gadi karo, laysku gadi karo. Oo wuxuu doonayaa inuu yacni meesha ka saaro ismoodsiis dadka qaarkii ay ismoodsiin karaan oo timirtii maadaama qaar xunxunba ay ku jiraan haddii laysku gado iyo inteeda xun iyo inteeda fiican amay noqotaa ceeb loo qariyo dadka. Ismoodsiis halkaa ka soo bixi kara buu ka jawaabayaayo, wuxuu leeyahay mar haddii tii xumayd iyo tii wanaagsanayd isku dhex jirto, ruuxa kaa gadanayana uu arko tii xumayd iyo tii fiicnaydba saana uu kaaga gato, waxba maada u qarinin, saas maana, waxba maada u qarinin. Laakiin haddaad tii wanaagsanayd korka soo mariso, tii xumaydna hoosta mariso, oo tii wanaagsanayd keliya uu arko saana uu kaaga gato, markaa way markaad khayaantay macnaha, saas weyaan. Ayib, xadiisku waxaa kaloo uu faa'iideynayaa in yacni waxa weeyaan aan timirta laysku gadi karin inay isla eg tahay mooye, xataa mid ha xumaado ta kalena ha fiicnaato, haddii laysku gadayo waa inay isla eg tahay. Haddii ay isdheeraato waa ribo, abwaabta ribadaan ugu tegi doonaa. Lacagta sidoo kaleeto waa fidada ayaduna sidoo kale marka laysku gadayo dirham iyo dirham oo fidiyo fido lagu gadayo, ayaduna waa inay isla eg tahay. Haddii ay isdheeraato walow sentina ha noqotee, ayaduna waa ribo, baabo abwaabta ribadaan ugu tegi doonaa, saas way macnaha. Ayib, baabu maa qiila wixii la yidhi buu baabu yahay fi laxaami hiliblaha waljazaari iyo jazaarka. Shaqooyinka la qabto ayuu macnaha waxa weeyaan wax ka tilmaamaya. Qaar macnaha waxa weye maaragtay farsamada gacanta, qaar macnaha waxa weeye xamaalasho ah, qaar tijaaro ah, ilaan wix alle wixii dadku ay wax ku soo galahayeen buu ka hadlaya imaamku, saas wey macnaha. Laxaamka iyo jazaarka iyo xadiidka lafdiga ku imaan doono qasaabka ah, saddexdooduba waa hilible, waa dadka bujiriyada ka shaqeeya macnaha, kawaanada oo hilibka gada, saas wey macnaha. Sidaa waxaa ku tegey culimo badan oo uu ka mid yahay alimaam alqurtubi, laakiin Cayni wuxuu leeyahay saddexdoodu dadka isticmaalkooda ayaa isku macno ka dhigay, laakiin asalkoodu waxay kala ahaayeen buu leeyahay. Laxaamka waxaa la yidhahdaa waa ninka hilibka gada, jazaarkana waxaa la yidhahdaa waa ninka geela gowraca oo geela dhuundhaba wey, yani meesha xoolaha lagu gowraco midka mindida la taagan isagu u xilsaaran wax gowraca wey, kaasaa jazaarka la yidhahdaa, khaasatan geela khaas ku ah. Qasaabkana waxaa la yidhaahdaa midka adhiga gowraca, saas macnaa. Qasaabka waa midka adhiga, jazaarka waa midka geela, laxaamkuna waa midka hilibkii markii lasoo qala kadib gada, saasuu leeyahy macnaha. Asalka saasay kala yihiin kelimaadku, laakiin isku macnaa loo isticmaalayo. Hadda Imaamu Albukhaari isku macnuu u isticmaalayaa buu leeyahy, oo laxaamka iyo jazaarku waa isku macnuu leeyahy macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Cumar bni Xafsin, qaala wuxuu yihi xadathana abi Xafs bni Khiyaas, qaala wuxuu yihi xadathana Alacmashu Sulaymaan, qaala wuxuu yihi xadathanii Shaqiiq ibnu Salama Abu Waa'il can Abi Mascuud Albadri, qaala wuxuu Cuqba, qaala wuxuu yihi jaa waxaa yimid rajulu nin baa yimid oo min alansaari ree ansaareed ah, ninkaasoo yuknaa lagu yani waxa weye loo kinaayeeyo Abaa Shucaybin lagu kinaayeeyo. Abaa Shucayb baa kinaayadiisa, kunyadiisaas way macnaha. Yani kunyada Soomaalidu ma taqaano, inagu kunya lama baxno, laakiin kunyada waxaa la yidhahdaa ruuxa oo ilmihiisa looga magac bixiyo ama ilmaba ma dhalinba, markaasaa kunya loo bixiya, isagoo ilmo dhalin baa loo bixin karaa. Abu Fulaan baa la dhihi, Abu Cubayda, Abu Khaalid, Abu Xafsa, Abu Fulaan, kaasaa kunyada la yidhahda macna. Waa magac cab iyo um loo hormariyo, saas way macnaha. Ayib, ninkaasoo yuknaa lagu kinaayey Abaa Shucaybin lagu kinaayo, kinaayadiisu saas tahay baa yaa yimid. Fa qaala markaasaa wuxuu ihi lighulaamin addoon oo lahu isaga u sugnaaday qasaabin oo hilible ah wax qala, ayaa wuxuu ku yidhi ijcal yeel lii aniga waxaad ii samaysaa dacaaman cunto, cuntadaasoo yakfii ku filan khamsatan shan. Addoonkiisaa ku leeyahy hilible ah, wuxuu ku yidhi cunto shan ku filan ruux ii diyaari. Fa innii anugu uriidu waxaan doonayaa an adcuwa inaan u yeedho annabiya nabiga inaan u yeedho sal alay wasalam khaamisa khamsatin, shan isagoo xaal u yahay mid shaneeya. Shan buu shaneeyaa, afar buu shan ku yahay wey.
Haddaad tidhahdo khaamisa arbacatin, afar buu shaneeya, iyo haddaad tidhahdo khaamisa khamsatin, waa isku macno, saas macnaha, afar buu shan ku yahay. Fa innii anigu qad caraftu waan gartay buuhi fii wajhi nabiga wejigiisaan aljuuca gaajada ka gartay, wejigiisay gaajadu ka muuqatee cunto shan ruux ii diyaari buuhi. Ayib, fadacaahu markaasuu u yeedhay nebigiyo afartii nin ee kaleeto sal alla alay waslam. Fa jaa'a waxaa yimid macahum nebigii saxaabada la jirankooda rajulun nin kale, nin baa dhexda kaga soo dhacay aan isagu yeedhidda ku jira. Fa qaala nabiyu, nebigu wuxuu yihi sal alay wasalam, markii guriga riddiisii la gaadho ninkii loo tegey, ina haadaakan qad tabicanaa wuuna soo raacay buui. Kan dadkaad u yeedhay maahe, laakiin dhexda buu nagaga soo darmay. Fain shita haddaad doonta buu ihi an ta'dana inaad u idanto lahu isaga, fa'dan lahu u idan buu ihi. Hadda haddaad ogoshahay inuu soo galo gurigaagana waa okay. Wain shita haddaad doonto an yarjica inuu noqdona rajaca, hadda meeshanuu ka laaban buui. Saas maana. Fa qaala wuxuu ihi laa maya nebigu, bal qad adintu waan u idmay lahu isaga, iska soo gala buu dhimale. Sidaas maana. Xadiiska waxaa laga qaadan oo hadda loo daliishanayaa inay bannaan tahay shaqada la yidhaahdo aljazaara ama allaxaam, hilibka ka shaqayntiisa ama qalidiisa ama gowricidiisa ama iibintiisa ruuxu inuu ka ganacsado inay bannaan tahay ayuu u keenay. Saas macnaha. Ayib, maxaa yeelay addoon dhan baaba qasaab ahaayo hilible ahaayo uu lahaa ninkaa saxaabiga ah, waana waqtigii nabiga sal lay waslam, inay bannaan tahay marka kutusaysa macnaha. Saas weyaan. Xadiidka waxaa kaloo laga qaadanaya markaad marti soorayso, martida cunto ku filan waa inaad u samayso. Saas macnaha, martida cunto ku filan inaad samayso, inaad iyagoo shana intaad u yeedhayso dacaamu lithnayni yakfi halaata inaad tidhaahdo, saas maaha. Waa inaad cunto ku filan iyaga aad u samayso wey macnaha, aan yani israafna ku jirin. Waxaa kaloo iyadana laga faaidaysanaya inay fiican tahay haddaad nin cunto u samaynayso inaad dadka saaxiibadii yahay inta badan ay islaazimaanna aad ku soo darto, saasa iyadana laga faa'iidaysan oodan ku keliyeynin. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya ninkii cuntada aan loogu talageline iska soo raaca dadka, dhufayl baa la yidhahda luqada carabiga, dhufayl. Ninka noocaasoo kale ah meesha inuusan gelin ilaa idan loo weydiiyo, oo ninkii guriga la yidhahdo war ninkani waa na soo raacaye ma soo galaa mise waan celinaa macnaha, saas weya. Ayib, waa inuusan gelin ilaa idan loo weydiiyo. Waa hadday cuntadu ay tahay weye maxduud, dad khaasa haddii loogu talagalay. Laakiin hadduu albaabku furan yahay oo wardadu meeshaana waxyaalaana imaada la yidhahdo zabta, waa la iska wada tegi marka albaabku waa iska furan yahay, saas macnaha. Ayib, baabu maa yamxaqu wixii baabi'iye ayuu baabu yahay. Maa yamxaqu wuxuu baabi'iyo oo uu tirtiro alkadibu beentu iyo walkitmaanu ceebtoo la qariyo filbeyci iibka dhexdiisa. Yacni beenta iyo ceebtoo la qariyo waxay tirtiraan oo barakada wey macnaha, oo min albarakati wey macnaha, iibka dhexdiisa waxay baabi'iyaan, taasuu baabu yahay. Maa yamxaqu wuxuu baabi'iyo oo tirtiruu baabu yahay alkadibu beentu ay baabi'iso, walkitmaanu iyo ceebtoo la qariyo oo min albarakati barakada ah filbeyci iibka dhexdiisa macnaha. Qala imamku wuxu uhi xadathana Badel ibnu Muxabir ibnu Munabih alyarbuuci qala wuxu uhi xadathana Shucbatu ibnu Alxajaaj can Qataadata ibnu Dicaama qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Abalkhaliil Saalix ibn Abi Maryam baa la yidhahda. Ayib, yuxadisu isagoo sheegayo warramaya can Cabdillahi bni Alxaaris ka warramaya can Xakiim ibni Xisaamin radi allahu canhu rafacahu baynu hadda kahor soo mar sooma rafacahu ilaa Xakiimin saas maana. Can Xakiim ibni Xisaamin radi allahu canhu can inabiy nabiga wuxuu ka wariyay sal lay slam qaala nabigu inuu yidhi albayicaani labada wax kala gadanaysaay bilkhiyaari khiyaar bay ku sugan yihiin oo mid walba inuu ka noqdo yacni heshiis, maa lam yatafaraqa haddayna kala tegin, intay wada joogaan oo meeshii ay wax ku kala iibsadeen ayna ku kala tegin wey. Aw qaala wuxuu yihi xataa yatafaraqa ilaa ay kala tagaan. Fain sadaqaa hadday run sheegaan oo wabayanaa ay caddeeyaan ceebta, buurika waa la barakaynaya lahumaa iyaga fii baycihimaa iibkoodaa loo barakaynaya waxa ay kala gateen. Wain katamaa hadday qariyaan oo wakadabaa ay been sheegaanna muxiqad waxaa la tirayaa barakatu baycihimaa iibkooda barakadiisa la baabi'inaya. Waa soo marnay xadiiska. Baabu qowli llaahi tacaala ilaahay odhahdiisuu baabu yahay uu yidhi yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow laa ta'kuluu ha cunina arriba ribada ha cunina adcaafan iyadoo laalaaban, mudaacafatan oo la labanlaabay, wattaquu llaha allana ka cabsada lacallakum tuflixuuna si aad u liibaantaan.